عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal koley laba meelood oo yar horeeyey oo midna ay xalay ahayd, midna ay kaba sii yar horeysay, oo xadiidkii ahaa ina lilaahi 99 isman mi'atan ilaa waaxidatan, waa sida ii taalla, waana igu baraarujinay idinka ilaa waaxidan, laakiin ilaa waaxidatan waxay dhacday nuskhada Abudar ama riwaayadiisa ayaa Abudar bay dhacday. Marka dee bal haddii waaxidatan lagu socdona waa iyadoo bimacnaa sifa lagaba dhigo, dee asmaadu xaqiiq ahaan waa sifaat weeye asmaadani, markaa bimacnaa sifa ama bimacna alkelima yidhaaheen waa ictibaarteed. Laakiin xalayto baabkii ahaa idaa awma almariidu bira'sihi ishaaratan bayinatan jaazat ayaa Bukhaari wuxuu ka wariyey Xasan ibnu Abi Cabaad, waa Sheekh sheekhyadiisii kaba mid ah. Kolley meel hore cumraynu ku soo marray abwaabtii cumrada, iyadoo waa xadiidkii kolley raqamkiisa 1778 waa raqamka. Xagga duruustan aan wadnana waa darsigii 199aad buu ahaa. Cawakii 305aad baan bilaabaynaa, 305 baan bilaabaynaa. Marka habeenkaasa waxaan soo sheegay Bukhaari laba meelood inuu kaga jiro, waxaanan ka soo naqlinayay muqadimada. Labada meelood waa halkaa cumrada iyo meel makhaazi ah, waana siduu Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa ku yidhi muqadimada Fatxulbaari. Kolley waa nin aimada qaarkood ay daciifiyeen. Labadaa xadiis buu ku leeyahay, labaduba kolley dad kalea la wariyey oo maaha dee isagii, waa waxaa loo hayaa duruq kale oo bal midkood ilaa dhowr dariiq oo kaliya buu kitaabka dhexdiisa kuba yimi. Hadalkaasna waxaa hortii yidhi Saqaani kitaab uu leeyaho Asaami Shuyuukhi Bukhaariy, waa magacyada sheekhada Bukhaariyun, maaha sanadkao dhan, waa raggan u sheekhyada ah ayuu kitaab ku leeyahay. Malaa cid kalena way ku leedahay baan filaya, Ibnu Cadina waa leeyahay, laakiin kan ayaa waa kaas, waa Saqaanikiisoo isaguna labada meelood ayuu sheegaa. Marka qolooyinkan kitaabkan Taqriib ee Xaafid Ibnu Xajar, Taxriiru Taqriib, wuxuu tacaqub buu uba badan yahay dee kitaabkaale Taxriiru Taqriib laydhaah, waa Shucayb Arnauud iyo waxaweya raximah llahu tacaala iyo Bashaar Cawaad, isaga nolol baan weli ka ognahay. Iyaguna markay halkan qabanayeen ee kalaamka xaafidee waa saduuqda ayaa labadaa meelood inuu Bukhaari ku leeye sheegeen. Dee waxaana markaa inagu soo baxday uun qolooyinkaasoo dhan inay dhaaftay meeshani mowdican aan haynaa, waayo horantaa u soo sheegnay, kutubta aan sheegayana waa sida ku sugan, cid kaleoo weli in dee halkan tilmaantayna maan arag, waayo waa Saqaani kitaabkiisa Asaami Shuyuukh Albukhaari, Xaafid muqadimada Hadyusaari, qolooyinkan Taxriiru Taqriib le iyaguna hadalkay soo dhigteen markay kalaamka xaafid ay bal matalan tacliiqinayeen, oo marka waxay noqonaysaa meeshani meel saddexaad oo uu leeyahay oo aimada aan sheegayo culimada dhaaftay oonay sheeginba, oo halkana ee labada meelood ee meel inoo dambaysa meelna aan soo dhaafnay, halkana way noo saddexaynaysaa. Xasan ibnu Xasanna waa la yidhaha, Ibnu Abi Cabaadna waa kunyo, haddaanu weliba awowgii noqon Abu Cabaadkana waa Xasan ibnu Xasan ibnu Abi Cabaade, waana Bukhaari un afraaddiisa, kutubtan kale lixdaa midna kuma sugna ee waa kitaabkeennan ayuunbuu kuba sugan yahay, isaguna meelaha koobana tan uga jeeda un hadalkaa horena aniga waa duuban yahay oo dee waa san idhi ee waxay noqonaysaa waana iyaga dee kutubta wixii aan raacayay ee waa ta halkani soo baxday oo ah Meel dhaaftay dee bal matalan Xaafid iyo raximah llahu tacaala qolooyinkaa kale barhkoodna ay ka horeeyeen, kuwana hadalkiisa muqadimada intay soo qaateen ay bal sidaas yeedhaan soo qoladan Taxriiru Taqriib leh. Bal waa intaas waa baraarujinayd. Baabu ta'wiili qowlihi tacaala min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin. Kolley xalayna tarjamadii inoogu dambeysayba taasba min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn oo taa aan lahayn, wuxuu tarjamada uga jeeday arrinkan sheekhu uu doortay oo ah ruuxii mariidka ahaa haddii uu deyn qirto, xataa waarisba ha u qirtee, inay bannaantoo la aqbalayo ayuu taas u soo dhigtay. Oo macnuhuna uu haasaan halkaa xalayba soo yar tilmaanay, Ilaahay subxaana wa tacaala xagga wasiyadiiyo deynkii uu simay oo wuxuu ku simay in dhaxalka laga horreysiinayo intaan xoolihii la dhaxlin, wasiyadiiyo deynkii laba saarayo. Haddaba markay noqoto wasiyadii waaris loo dardaarmayay, daliil baa saaray. Halkanse deynkii wax daliiloo yimiba ma jirto. Arrinkii ahaa markaa cumuumkiis iyo tafsiir la'aantaas iyo kala qaad la'aantii ayuu markaa deynku baaqi ku yahay. Aayaddaa halkaasi ugaba jeeday. Ama halkeennan wuxuu u wadaa bal wasiyadii iyadaa la horreysiiyo deynkii laga horreysiiyey aayadda hal waana soo yar noqnoqotay ee tuusuuna iyo yuusi iyo bal matalan taas in way soo noqnoqotay. Ee haddaba in wasiyadiibaa horeysa, deynkiina waa dambeeya, walow awdan ee waxa weyan ay isugu cadfan yihiinba. Waxaana jirta dee marka dhaxalkii yimaado oo kale, xagga marka la eego camalka iyo adaha, deynkaa la horreysiinaya oo wasiyadii ka horeeya, dabadeed baa haddana wasiyadii imanaysa, wasiyadaa dabadeed baa dhaxalkii wixii la dhexlayay imanaya. Bal marka halkan waxaa looga jeedo imaka halkan wasiyadan dikrigii lagu horreysiiyey, iyadoo xagga adaha uu deynku ka horeeyo, marka la bixinayo deynkiibaa ka horeeya, laakiin dikri ahaan iyo sheegid ahaan waa tan ka horeysa. Halkaa bal wixii loogaba jeediya umuurtaas ayuu sheekhu raximahullahu tacaala tarjamadan u dhigtay. Wuxuu ihi markaas wayudkaru, waxaa laga soo naqliyey oo laynoo soo naqliyo oo la sheegay ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qadaa inuu xukumay oo uu bideyni, deynkii in la bixiyo, qabla alwasiyati, dardaaranka hortii. Oo meydkii hadduu wax dardaarmay ee thuludkiina kama badnaanayso, ane waa thuludkiya wixii ka yar, deyn lagu lahaana uu jiray maalkii, markaas horta deynkaa la bixinayaa. Deynka markii laga bixiyo intii dee soo hadhay bayna thuludkii iyo dee la eegaya ictibaartii alaamatii la ictibaarinaya, markaa wasiyada lagu xigsiinayaayo. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu xukmiyey deynka bixintiisa intaan wasiyadii la fulin. Kolley xadiidkan waa kan siiqatu tamriid buu sheekhu ku soo arooriyey. Sandee kitaabka imaka muddan soo wadnay, kutubtii musalaxayna waata inooguba sugan, tacliiqaadkuna aad bay kitaabka ugu badan yihiin. Wax siiqo jasmi ama uu go-an uu ku soo arooriyo kuwa san oo kale siiqatu tamriid. Ee xukumka guud ee culimmadu sheegaana waxa weeye hadduu siiqo go-an oo siiqatu jasmi ah oo bal matalan sida qaala iyo rawaa iyo imaka halkanoo in dakaraba hadduu yidhaaho kale iyo in uu oo dakara fulan ama intuu saxaabiba magacaabay, dee xadiidkan saxaabibaaba warinaye, siiqo jasmi hadday tahay, culimmadu waxay leeyihiin kolba halkanina kolbuu sanadka oo dhan wada xadfayaa, saxaabi uun hadhaya, ama dhammaanba way wada xadfayaa, kolna dhexduu ka bilaabayaaye. Kolba ciddan imika sanadkii uu marka intii uu xadfay mooyaane inta aanu xadfin bilowgaas ayay dhiga macnuhu yahay waa xukum uu xukumay imika inay taasi ka sugan tahay, hadalkaasi kaba sugan yahay. Laakiin haddana haddii sanadkii ay wax ka hadhsanaayeen, intaa dambe waa la eegayaa bal rijaasha ee hiqanimadoodii iyo itisaal sanadku xidhiidhsan yahay inta kolba joogta waa la eegayaa. Laakiin waxay tahayba waa xukmun markaa dee waa xukmu bisixati canman callaqa canhu weye, ciddan uu kolba ka tacliiqinayo. Hadduu sanadkii wada gooyeyna waaba saa sade waqaalat Caaishatu kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam yadkuru llaha calaa kulli axyaan aynu sooba marnayo, bartaasi way jirtay. Haddii laakiin siiqo tamriidu ku soo arooriyo, bal dee taasi maaha jasmin sixadii la jasmiyey iyo taas iyada maaha.
Waxay tilmaamaysaa meesha dacfi wax jira ay tilmaamaysaa, walow ay yidhaahaan soo aroorintan uu soo arooriyey kitaab marka horeba sixadiisa uu islaasimiye uu ku soo arooriyey, waxay tilmaamaysaa dacfigaasi dacfi aad u adag inaanu ahayn. Waa aqlabka taasi, waayo waxaa inoo dambaysa haddii la yidhaan arki doonaa salaadna aan ku soo marray isagoo siiqata tamriid ku soo arooriye xadiid isaga uu markaa sugayoo ama macnuu ku wariyey ama uu ikhtisaarsado, taasna qarad kale yeelanaysaa. Bal markaa imika waa siiqadii tamriidka. Xadiidkana Axmed iyo Tirmidi iyobaa wariyey iyo qolooyin kale. Cali bnu Abi Daalib xadiidkiina weeye. Lafdiguna wuxuu qadaa Muxamedun sala allahu calayh wasalam ana dayna qabla alwasiya wa antum taqra'uuna alwasiyata qabla addayn. Wuxuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xukmay in dee deynku uu ka horeynaya wasiyada, waana tan aa aqriyaysaan alwasiya qabla dayn inay tahay. Xadiidka sanadkiisa dacfigaa jiro, saasuu siiqa tamriidgu soo arooriyey. Waxaa ka warinaya Cali bnu Abi Daalib Xaaris alacwar, nin caalimuu ahaa, laakiin haddana culimmadu way daciifiyaan Xaaris alacwar. Bal markaas haddaba ninkaasaa kaba warinayo, dacfigaasaa jira. Laakiin Tirmidi markuu soo saaray xadiidka ayaa wuxuu sheegay alcamalu caleyhi cinda ahlilcilmi, inay itifaaq guud jirto culimmada agtooda xadiidkan saa loogu camalfal mid lagu camalfalayo uu yahayoo. Bal waxaa inoo kabaya dacfigii jiray itifaaqa culimmada iskuba waafaqeen madmuunka uu keenayo ah in deynka la horreysiinayo wasiyadna ay dambayso. Waana Bukhaari malaata dee uu halkan iyadoo imaka dee caadadiisu may ahayn xadiidka dacfi ku suganyay inuu ixtijaajaan u soo arooriyo oo uu soo arooriyo. Ee halkan waa dee arrinkaas nooca itifaaqa ama ijmaacaba jira in camalku uu marka la eego xagga dee wasiyadu ay wasiyadu ay ka dambaysay deynkii cinda ahlilcilmi oo bal matalan taas baa ah waxa adkeeyey halkan. Bal markaa laakiin arrintiisu fii maqaami alixtijaaj inuu soo arooriyo caado uu lahaa oo Bukhaari taa uu leeyay may jirin xadiid dacfi ku sugan yahay. Wayudkar haddaba ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qadaa bidayni qabla alwasiyati wa qowlihi caza wajalla. Waxaa kaloo u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Waa aayad xalayna aynu soo maray, isagoo umuuro ku dhowtan uba daliishanayo ah dee waxa weeyaan deynkii waa ammaana uunoo kale oo ama warisa lahda ama mid kale waa loo gudanayaa. Markaa taa macnaha hore u marka halkana waaba kan isagaa raaciye hadalo fa adaa-u lamaanati. Dee ammaanaadkan ammaano gaara maaha, lafdiga cumuumkiisiyo idlaaqiisaan eegaynaa. Waa ammaanaadkii ciddii loo gudanayeyna dadka lala hadlayaa waa mukalafiin dhammaantoodoo maaha un sababtii aayaddu ay kuba soo degtay ee qadiyadii miftaaxa Kacbada iyo Cuthmaan ibnu Dalxa iyo arrinkiisii maaha taas. Haddaba markaa muxuu noqonayaa ammaanaadkii? Maxaa soo gelaya? Ruux haddii waxa weeyaan deyn meeshii jiray oo deyn laguba lahaa, waa deynkii, waa ammaanadii buu soo gelaya ahayd ehelkeedii in loo guto, dadkii lahaa la gaadhsiiyo. Markaa sidaas buu u yidhi fa adaa-ul amaanati, ammaanadii oo dee deynkii soo gelayo iyadoo la guto ayaa axaqu kaga xaq leh oo ka awleysan oo ka mudan min tadawuci alwasiyati. Wasiyadu waa dardaaranku, waa tadawuc, kana shay waajibuu noqonayaa dadkii lahaa in loo guto. Markaa dee markay noqoto shaygaa tadawuca iyo shaygan laasimkaba noqdee waajibkaba ee dad ay leeyihiin xaq dad ah, waxaa horeynaya bixintii ku horeynaya, dee deynkiibaa horeynaya oo imaka tan buu u soo wadaa. Dee waa kan min bacdi wasiyatin yusii biha dayn. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu yihi: laa sadaqata, sadaqa ma ahaanin, ilaa can dahri ghinan. Xadiid aynu soo marray weeye, lafdiga dahrina iska muqxam weeyaanoo waa ilaa can ghinan wey, waa dee ruuxu haninimo xaggeeduun mooyaane ama haninimo korkeeda oo ah macnuu uu waxaan uu isagu doonayo inuu bixiyo sadaqaysto waxaanu u baahnayn oo uu ka maarmay inay tahay, kaasunbaaba sadaqada kaamilkii. Dee ruuxu wuxuu u baahan yahay waa bixin karaa, waa taa iithaar kuba jidaysaye, laakiin sadaqada dhan ruuxina lagu ammaanayo markaasuu kuba mudan ama sadaqada kaamilkii waa wixii dee bal matalan ruuxan isaga bixinaya naftiisii oo kale iyo ehelkiisii aanay u baahnayn oo Dee markaa horta inuu iyaga ku horreysiiyay tahay, baahidoodii daboolo, dabadeed buu wixii uu la baxayo uu la baxaya. Laa sadaqata ilaa can dahri ghinan. Halkan markaa muxuu wadaa? Ruuxii haddii deyn lagu leeyahayba, deyn ruux madiini hani maaha, ruux madiinoo deyn lagu leeyahay hani maaha. Markaa kole hadday tahay oo deyn isagii lagu leeyahay, dee wasiyaba uma joogto. Horta deynkiisa inuu bixiyo weeyaane, wasiyadan tadawuca ah ama sadaqadii bay la mid tahay. Markaa wasiyadii eeg waa sadaqa uun, sadaqadii bay la mid tahay. Markaa kole hadduu xaaladiisuba tantuu madiin yahay, ee wixii tadawuc ahaa ee wasiyadu ka mid ahayd ee sadaqadu ka mid ahayd, horta waxaa ka horeynaya deynkiisan inuu bixiyo, deynkii oo la horreysiiyo. Wa qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas wuxuu yihi: laa yuusii, ma dardaarmaya, alcabdu addoonku, ilaa biidni ahlihi, ehelkiisa idankood mooyaane. Oo haddii addoonkii dee waxuu leeyahayba waaba la leeyahay, maalkanuu gacanta ku hayaana waa maalkii sayidkiisa ee uu raaciga ku ahaa, lana weydiinayay bal dee wixii uu kaba yeelayo, si uu maamulayo taasoo kale. Marka haddii ehelkiisa lihi ay u fasaxaan, ay u idmaan oo kale, waa iyagoo wax siiyo milkisiiyey oo kale, dee markaa waaba suurtagal. Laakiin haddii kale isagii wuxuu leeyahay ma jirtaba oo wasiyo iyo dardaaran isagu uu dardaarmaa ma jirto, oo laa yuusi alcabdu ilaa biidni ahlihi. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waa xadiid aynu soo marray makana inoo soo socda, alcabdu raacin fii maali sayidih. Bal kolley daahir maaha halkan wejka ay dee bal matalan tan kaba keenayso ee halkan aanu odhanayno imaka waa munaasibe oo dee lafdigii ah in wasiyadii la dambaysiiyo deynkii lagaba horreysiiyo ayaa dee ay tani shaahid u noqonaysaaye. Laakiin bal umuuraha ay yidhaaheen oo kale, maalkan uu gacanta ku hayo dee xaqiisii iyo xaqii sayidkiisiibaa meeshii kuba kulmay. Waxa xooga badan oo de waa ciddii lahaydbo isaga ina waa sayidkiisa xaqii, oo markaa waxaa horeynaya oo isagii maalkan mas-uul ma loogaba dhigay, ilaalintiisa ma saaran tahay. Bal markaa dee isaga wixii isaga kuba tacalluqsanee wasiyadiisa ciddan leh ayaa kaba horeynaysa. Markaa deynkuna saasoo kale waa waajib, wasiyadna waa tadawuco isaga kaba horeynaya. Adigu kolley wax aada u daahira maaha ee waa kan weliba xadiis buu inoo keenayaa ama laba xadiis buu inoo keeni doonaa. Bal waxaan leenahay iyadoo labada xadiis aan arki doono, saan marka horeba horreysnay hadalka Tirmidin ahaa, culimmadu iskuma khilaafsanaa fii ana deyna yuqadamu cala alwasiya, deynka in la horreysiinayo wasiyada laga horreysiinayo, taas wax khilaafi ma jirto. Suuradee iska naadira oo shaaficiyadu malaha suuro ay leeyihiin buu shaarixu sooba naqlinaya. Bal waxa weeye taas ee laakiin horta bal taas xagga marka la eego haddaba in dee kol hadday taa tahay oo in deynkii uu horeynayo wasiyadiina ay dambayso, maxaa keenay imika wasiyadii in la horreysiiyo xaggii dikrigoo deynkii laga horreysiiyo? Waa arrinku taas weeye. Marka bal aqwaalo ayaa culimmadu halkan ay yidhaaheen ama umuuro yidhaaheene, waxyaalaha ay yidhaaheen bal tan kuwa kaaftoomayna aada u daahirkaana waxaa kaba mid a hadal Suhayl uu ka soo naqlinayo: wasiyadu waa wax biri iyo silo iyo tadawuc loolaba imanayo, tadawuc loolaba imanayo. Deynkiina waa wax ruuxii lagu lahaayo dimadiisii kuba sugnaydoo bixin la-aantan aanu bixin ay tahayba nooc tafriid iyo waxay ahayd inuu bixiyo uu isagu dibdhigay, bal oo dee nooc tafriidna meeshii uu jiro. Markaasaa daraaddeed ayaa meeshii wasiyadii inay waxa weeyaan imika halkan la horreysiiyo. Arrin kalena jirto ah in wasiyadii waa shay wax imika muqaabilo imika dadkii usoo dhaafayo, dee ajriga aakhire uun mooye ma jirto deynkii, laakiin cid leh oo daba taagan oo doonaysaa jirta. Marka dadkii warasada ahaa deyn haddii la sheegto ama ay og yihiin, dee way ku qasban yihiin inay bixiyaan. Laakiin waxaan tabaruca waxaa dhici karta inay kuba bakhaylaan oy bixinba waayaan oy doonaan inaanay bixin oo taasoo kale ina waa shay tabaruca u ahaa. Haddaba bal taas si looguba adkeeyo oo ah taasna inay bixiyaan oo dee wasiyadiiyo wixii ciddii loo dardaarmay ay siiyaan oo kale ayaa loo horreysiiyey oo jaanibkaasaa loogu horreysiiye, laakiin sida kale dee deynkaa horeynaya. Bal kolleyna kalaamkiisu waa dheeryahay, bal arrin muhiimana way kuba sugan tahay oo maaha halkanuun waxyaalo dee imika wada socday oo kale haddii la kala horreysiiyo, horreysiintan umuuraha keenaya asbaabo ama muqtadiyaad baa jira, waxyaalo keenayaa jira. Bal markaa waxaa taqdiimka keena Ayuu sheekhu wuxuu ku soo ururiyey lix umuurood inay tahay. Halkan markaa maaha un wasiyada inay tahay, waa si guudba, waa laba shay oo dee ama wada socday oo kale. Imikasan salaadiyo sekadu waa tan qur-aankii in badan bay wada socdaan. Dee salaada horeyso sekadii way dambaysaayoo salaadiibaa horeyso sekadii way dambaysaa. Bal umuuro kalena waabay jirtaa oo dee intay wada socdaan layskuba cadfo la kala horreysiiyo. Haddaba taqdiimka waxyaalaha keena ayuu umuuro lixa tiriyey, sharxantaa kuba dhaafayaa, idinkana waa idin taalaaba, waa eegan doontaanoo ee inaga tayna khusaynaysaan weeye. Halkan arrinkaasba ah in waxa wasiyadii maanta loo horreysiiye deynkii looga horreysiiye isagoo deynku camal ahaan ugaba horeeya. Bal markaa umuurahan laba arrimood kaba soo sheegayna way yidhaaheen oy kaba mid tahay tani. Wasiyadu inta badan waa ruux faqiira oo miskiina xadigii iyo nasiibkii uu helayay, ama deynku dee waa ruuxu deyn leh oo qaan leh xadigiisiyo dee quwo iyo maqaal baabu leeyihin lisaaxib alxaqi maqaalan, isagii baaba dee waxa weeyaan daba taagan oo kaleo. Tan had iyo goor waxa dhici karta dee inay dadku hadday u qarsoonto ay ama iskaba diidaan, oo waa tan aragno weliba ay kaba dhacdo dee meelaheenan oo kale waqfi xataa iska daatane waqfi uu fii xayaatii waqfiyey in haddii la doono laguba noqdo waratadiisa ay dib isaga qaato oo bal matalan ay isagaba qaataan. Bal markaa umuurahaas baa horreysiinta lahum weye. Xadaثna mxamed bn Yuusuf qaal akhbarana Alawsaaciyu can الzuhriyi can Saciid bn almusayibi wacurwata bni Zubayri ana Xakiima bna Xizaamin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal Saciid iyo Curwa labaduba oo fuqahadii Madiine toddobada ahayd labadooduba kaba wada mid ah, labaduna waa Qurayshba, ayaa xadiidkan Xakiim ibnu Xizaam bay kaba wariyeen. Waa Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid oo Khadiija bintu Khuwaylid baa ciddo u ahayd walaalkeed. Xizaam waa Khadiijo walaalkeed weeye. Dee waanan markaa walow mar dambe islaamkiisu ahaa, laakiin dadkii dee waxa weeyaan islaamkoodna fiicnaaday. Markaa horena waxay yidhaahaanba 120 sanadood buu gaadho, 60 sannadood oo filjaahiliya iyo 60 aad waa taqriiban 60 fil islaam, waa dhowr nooy tiriyaan ayuu kaba mid ahayo intaa noolaa. Haddaba Xakiim ibnu Xizaam waa xadiid aynu ku soo marray, zakaan ku soo maray, radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiistay rasuulallaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baan xoolo iyo maal weydiistay, fa acdaanii wuu i siiyey. Uma sa'altuhu mar labaad baan haddana weydiistay oo fa acdaanii waa i siiyey. Dee mar labaad waxaa suurtagala waqtigaa waqti aan ahayn inuu yahay halkii unaanu mar labaad ku weydiisane, bal haddana waan weydiistay oo wuu i siiyey. Uma qaala lii wuxuu igu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina hada almaala xoolahani khadirun waa wax cagaaran akhdara oo xulwun macaan. Macnuu waxa weeye horeynu sako u soo maraye, maalkan xagga naftu inay u iilanayso ay jeceshahay ayaa wuxuu dee lagu shabahayaa waxyaalaha ishuna ay dee ku raaxaysato ee naftiina ay iyaduna doonayso ah, waa fawaakihdii ama khudradda midabkeeduna kaa akhdarka a yahay ee ishii u fiican, dhadhankeeduna macaan yahay oo kaleo. Macnaa waa naftu say ugu tacalluqsantahay maalkii, waa saas oo kaleo maalku xaaladiisu taaba weeye. Faman akhadahu maalka ruuxa qaata bisakhaawati nafsi, naf deeqsinimadeed, waa qanaaco. Wixii dee waxa weeyaan isagii ruuxa cid baryaya maaha, ruuxa cid damcaye u indhataagaya hebel baa wax kuu soo diriya taas ma aha, laakiin wixii u yimi ee taasun u yimi isagoo aan tadalluci xaggiisa iyo indhataag iyo damac iyo baryatoona aanay jirin, qanaacadaad saa kuba qaata, buurika lahu waa loo barakeeyaa fiihi waxa uu saa ku qaatay ee dee markaa risqiga Ilaahay u yimi uun waa loo barakeeya. Waman akhadahu ruuxa maalkii qaata biishraafi nafsin, waa naf tadalluceed weeye, waa damaceed, indhataageed, iska daaba baryadii, dee kii barya ku qaadanaya waa min baabi awlaa. Waa ruuxeeg afkii xataa haddaanu kaba udhan waa kaa ruuxii istusaye ama damcaye naftiisii ay u indhataagayso, bal waxaa helitaankeediiyo taasoo kale taa ku qaata, lam yubaarak lahu fiihi looma barakeeyo. Wa kaana waxaanu noqonayaa sa dadkaa dee baryadaba ku walfayee baryo una cadaystee ku xoogsanayaba oo markaa waxba kama dhergayaan weeye wax kastoo helaane. Wa kaana wuxuu aanayaa kaladii kii oo kale yaakulu cunaya walaa yashbacu, ruux wax cunayoon dhergahaynba ayuunbuu noqonaya.
Walyadu gacanta alculyaa sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla. Gacanta sare waa tii wax bixinaysay, gacanta hoosena waa tii saa'ilada ahayd ee baryootamaysa weeye. Taa sare ayaa ka fiican kana khayr badan. Qaala Xakiimun, Xakiim baa wuxuu ihi, hadalkan baa dee qalbigiisii ku dhacay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, waladii Ilaah baan ku dhaartay bacasaka ku soo diray bilxaqi xaala tahay mid ku dheehan oo dee markaas dee multabisan bilxaq oo xaqnimo kula soo diraye, laa arza'u ma dhimayo, ma nuqsaaminayo axadan axad bacdaka adiga dabada ah shay-an waxba kama nuqsaaminayo. Oo axad dadka ka mida ciduu doona haba noqoto, wax adduunye ah oo uu dee isagu haystay aan ka qaadanayoon markaa ka nuqsaamiyoon ka dhimo wixii uu haystay, taasi ma jirayso. Xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunyada aan ka tegayo oon kaba dhimanayo. Arrinkii buu kaga dhabeeyey. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dib waxba uma weydiisan. Dee isagoo hadda waa ta aan leenahay ama situuna caaman buu fil Islaam noolaa, oo 54-kiiyo meelahaas ayuu soo gaadhayoo qolooyinkaa bal maalan dee rag waxooga ayay tiriyaanoy Xasan ibnu Thaabit iyo ay kaba mid ahaayeen oo yidhaaheen 120 sanood oo qaybsan, 60-na fil jaahiliye uu ahaa, oo waa nin weyn buu markaa ahaa dee waqtigaas, 60-na fil Islaam, walow jaahiliyada aan loo jeedin qabla albictha, ee dee waa qowmkoodii oon weli islaaminun inay joogeen weeyaanoo dee waxa weeyaan xataa islaamkoodu dee hadday dadkoodu aanay horeba u islaamin dee inay jaahiliya kuba sugnaayeen. Baltaabo Xasaan bay dhahaan wuxuu kaga duwanyey aabihii iyo awowiina saasunbay ahayn min 120-kaas ayay alfiyadiisa xagga ugu dambaysa kuba sugan. Bal markaa in haddaba taasu hayo waa ilaa 54-kii jiraduu joogay. Marka waxaan leenahay khilaafadii raashidada ahayd oo dhan waa wada joogay. Waa waqtigii Mucaawiye weliba qaybihiisii dambe weeye. Waa waxa weeyaan imaaradii ama khilaafadii Mucaawiye aakhirkeedii ayuu noqonayaa waqtigu dhintay. Waa muddo dheer markaas uu rasuulka Ilaahay kaba dambeeyey. Ayaa markaa muxuu ahaa? Fa kaana Abubakrin, dee waqtigaa dambena weliba xoolihii baa batay, meel kastana fay iyo khanaa'imtii kaba imanaya ama fay iyo dhulkii dee la furtay oo kale kharaajkii iyo fay imanayay ayaa xataa kii xoolihiisa dhaqanaya la gaadhsiiyey, reer miyiga ahaaba markaa la gaadhsiiyey. Fa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa yadcuu mid u yeedho Xakiiman, Xakiim buu u yeedhayay, liyucdiyahu si uu siiyo alcadaa, waa waxaan dee muslimiintaba la siinayo ee loo qaybinayo ee fay-ii kaba mid ah iyo kharaajkiiyo wixii imanaya amwaashii imanaysay ayaa si uu siiyo dee qaybtiisii. Fa ya'baa waa diidayay an yaqbala minhu inuu ka aqbalo shayan wax. Uma ina Cumara, Cumar dacaahu, Cumar baa u yeedho waqtigiisii xoolihii ay sii bateen bateen bateenba, wuxuu ugu yeedhay liyucdiyahu si uu siiyo, oo dee xoolihii waabay bateen, cid kastana weyga waqtigii Abubakar saamay ahayn, waqtigiisii waa tii dawaawiinta laba qoray. Bal matalan markaas caruurtii guryaha u soo ama reeraha u soo biirtay oo kalena waxa markaa laba siinaya markii hore ruuxa ruuna xataa ayuunbaabu siinaya, markaasuu waqti dambena uu bilaabay ciyaalka yareerna dadkii in wax laguba siiyo oo xooluhu halkaasay gaadheen. Haddaba markaasaa Cumar u yeedhay, fa abaa an yaqbalahu, uu diiday inuu aqbalo. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi, si aan dadkii uu ogeysiiyo inaanu dee isagu wuxuu ka haystaa jirin, wuxuu markaa u diiday aanay jirin isagu inuu diidayo: yaa macshar almuslimiina, muslimiin ay buu idhi, innii anigu acridu waan bandhigayaa calayhi Xakiim xaqahu, xaqiisii. Maaha wax lagu sadaqaysanayo, wax loogu tabarucayo, wax madaxdu ay xaggooda ka bixinayso, waa maalkii uu xaqa ku lahaa weeye, waa qeybta uu ku lahaa oo dee waxaa baytumaalkii muslimiinta waa xuquuq lagu wada leeyahay. Xaqahu xaqiisii alladii xaqaasoo qasama Allaahu lahu Ilaahay u qaybiyey ayaan u bandhigayaa min hada alfay fay an iyo waxaan soo noqonaya inoogaba soo noqday xaggaa gaala. Fa abaa waa diiday an yaahudahu inuu qaato ayuu diiday, taa markhaati ka ahaada wey. Falam yarza ma nuqsaamin Xakiimun Xakiim axadan axad min annaasi dadka kaga mid ah bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dabadi, xataa tuwufiya raximahu llahu, ilaa uu wafaaday Xakiim ibnu Xisaam dee raximahu llahu tacaala wa radia allahu canh, taasuu wafaaday. Bal xadiidka hore inuu soo maray kolley baabkuna wasiyadu inay ka horeynaysa deynka iyo bal maalan may wasiyadu deynku uu ka horeynaya wasiyada Qur-aanka marka la eego xagga dikri aan iyadoo hooba horeyso, bal taas baynu waxa weeyaan kuba soo jirnay. Tarjamada wixii kuba sugnaa waaban yar ishaarnay, laakiin xadiidkan oo kale Xaafid Ibnu Xajar waxaan filaya dee xadiidkan waan soo marray unbuu kuba dhaafay. Labadan xadiidba dee waa laba xadiisoo waa runtii oo aynu soo marray, aynu hore u soo marray. Marka waqad taqadama mashruuxan fi kitaabi zakaat ee Ibnulmunayir buu ka soo naqlinayaa. Ibnulmunayir xagga inuu baabkan soo galay waxa weeyaan in cadiyada aqbalkeediibaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa la bixinaya la siinaya taa inuu israaciyo ama uu damacba kaba galo ayuu rasuulka Ilaahay ka saahidiyo. Waa kan dee u sheegay inaanay wax toosanba ahayn, waxaana uu bal matalan ka dhigayba ruuxan wax qaadanaya gacansii waa taa hooseyso, waa tanfiir in wax la aqbalo cadiyadaasba, bal waxa weeye in uu dadkii kaba eryaye. Laakiin imika halkan dee wasiyadeed nooguma sugnee, wuxuu markaa malaa dee waa ishaaro fog, bal dee wuxuu idhahaa imika saaxibulirshaad oo kale dee ma muuqato imika wejkii munaasabadu e, laakiin markaa macnuu waa maxay? Haddii cadiyadad iyo waxay ku siiyeen ama aad weydiisato gacanta laguu riday gacantii ay tahay taa hooseysa ee bal matalan dadkiina leeyahay iskaba dheeraado waxaa iska ilaaliyo ka tega. Ruuxu hadduu deyn uu leeyahay cid weydiisanayo oo imika xakiimba hadduu deyn ruuxuu ku lahaa deynkii leeye keenoo deynkii gacantiisa lagaga rido, dee markaa ma aha gacantiisaasi gacantaa suflada ah laguma tirinayo. Ruuxii deynka qaadanayeyna waa nin xaqiisii dhammaysanayo, ma soo gelayso. Taasoo macnaa cadiyada iyo waxaa tabaruca laysu diiday deynku waa ka duwan yahay, waana dee uu kaba horeeyo, waaba kaasoo nin xaqiisii qaadanaya gacantiisna ma noqonayso. Haddii aan la odhan waa tii sarraysay oo dee tii wax la baxaysayba halka aan lagaba dhigin, waxa weeye iyadii maaha wax sufla ah laguma tirinayo. Halkaa maxaa meesha ka soo baxaya? Wasiyadii tabarucan iyo sadaqadan bay raacaysaa, deynku waa ka duwan yahayoo taqdiimu deyn cala alwasiya. Bal waa tawjiih Ibnulmunayir tawjiihiisa, waana iska yar fogyaa la arkaaye, bal maqsuudka weynaa waa taqdiimu deyn cala dee wasiyadiiyo taa baabkan ayaynu ku jirnaybe. Xadaثna Bishr bn Muxamed alsakhtiyaaniyu qaala akhbarana Cabdullahi wayna Mubaarak qaala akhbarana Yunus can Zuhriyi qaala akhbaranii Salimu wa Salim bnu Cabdillaahi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaalu ku qowlayo: kullukum raacin, waa mid kastoo idinka idinka midi waxbuu raaci weeye oo waxbuu yahay ka ilaalinaya xafidaya ee dabdin, wa mas-uulun can raciyatihi, wixii bal isaga la dee uu raaciga ku ahaa ee lagu aaminay ee bal taasna waa la weydiin doonaa inuu gutay dee waxa weeyaan xaqii halkaas iyo inuu ku gaboodfalayba. Walimaamu raacin, ninka madaxda ee muslimiinta madaxda u ihi raaci weeye. Muxuu yahay? Waa dadkan oo dhan buu mas-uul kaba yahay, wixii maslaxadoodii inuu usoo jiido, wixii dhib u lahaa kaba daafaco, xuquuqdoodii uu ilaaliyo, iyagii bal matalan uu bal matalan insaaf iyo dee uu kala xaq qaado, bal umuurahaas in wamas-uulun can raciyati, waana la weydiin doonaa. Dee waxa weeyaan sida lafti xadiidku miya in Allaha saa'ilun can kulli raacin ama waxa weeye mastarcaahu xafidahu am dayaca, ruux kastoo raaciya wixii la raaciya looga dhigaa la weydiin doonaa bal inuu xafiday iyo inuu dayacay, dee jazm baana daba socota. Warajulu raacin fii ahlih, ninkuna raaci wuxuu ku yahay ehelkiisa, wa mas-uulun can raciyatih. Walmar'atu, xadiidka waynu soo maraan leenahay, walmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun, waxaan filaya aktar min mara weliba in raaciya waxay ku tahay guriga ninkeeda oo dee waa xagga iyaduna taas xilka iyada haysta ilaalintiisa iyo xafiditaankiisa. Wa mas-uulatun can raciyatiha, waana la weydiin doonaa raciyadeedii oo dee ruux kastaana jazihiisii buu helayaa hadduu xafiday wixii uu raaciga ku ahaa iyo hadduu dayacayba. Waalkhaadimu fii maali sayidihi, waa addoonkiiba ama khaadimkii sayidkiisa maalkiisuu raacin raaci ku yahay, wamas-uulun can raciyatih. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cumar waxsibu an qad qaala inuu yidhi baan u malayn ama warajulu ama waxa weeye Saalimba warajulu raacin fii maali abiihi. Bal xadiidkana hore ayaynu usoo maray dee hadalkii aan lahayn markaas walcabdu raacin fii maali sayidi iyo tawjiiheedii hore ayuunbaa halkan nooguba imanayo arrinkaa uu isagu ku tegay ah Addoonkii inaanu wasiyo isaga iyo tabaruc aanu lahayn. Haddii ay wax noqotona waa in idankii ehelkii waa taasunbuu waxa weya, waayo dee raaci buu ku yahay, waxaan isagu mas'uulunbuu ka yahay, gacantunbuu ku hayaa, waa u shaqaynaya, waa khidmaynaya, waa ilaalinaya uun, laakiin ma laha isagu dee tasarufkeedii kale maba laha haddaan idankaasi jirin. Intii xoogeynteedba weeye. Kolley labada xadiidba waxaan leenahay kaa horena tawjiihisa waa taan soo aragnay, kanana waa tawjiiha inoo horeeye ayuunbuu noqonayaa. Waxa ay tahay uun tawjiihisna waa taa lafdiga. Ama xadiidka aakhir alcidqiya baynu kuba soo maray, waanu inoo iman doonaa. Kolley waxa ay tahay masaladan khilaaf bayna ahlicilmi ma jiro, deynkaa horeynaya marka deynka la bixiya. Haddii uu dardaaran jirayna wixii uu ku dardaarmay ruuxii ee dee xuduuddii shareecadu ay u ogolayd aan ka badnayn baa la bixin, markaa dabadeed baa wixii soo hadhay dadkii dhexlaya ay dhexlayaan. Baabun idaa waqafa, hadduu waqfiyo shakhsigu oo waxbuu waqfiyey, aw awsaa, amase dee wuxuu yuu ku waqfiyey, wa calaa aqaaribi, aqaaribtiisii wax ku waqfiyey, aw awsaa, amase waa dardaarmayoo liaqaaribi, dadkii qaraabadiisa aad buu wuxuu dardaarmay, xukumku muxuu yahay? Oo dee mayay ansaxaysaa waqfiga caynkaase qaraabadiisii uu ku waqfeeya wax? Waa mid ama uu u dardaarmayo, dee qaraabadiina xataa kuwii u soo dhowaa ayaa soo gelaya qaraabadiisii. Bal matalan miyay ansaxaysaa taas? Shardigii imaka halkan jawaabteedii muu dhigan, wuxuu u dhigan waayeyna uu u gooyeyna waa khilaaf meesha jiro, macnuu ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Taas waa mid. Tarjamadii maxaa kaloo ka mida istifaam, iyadna aanu jawaabteedii dhigan oo iyadna khilaafka jira daraaddeed ayaanu u dhigan, oo wamanil aqaaribu. Bal haddaba haddii aqaarib la yidhaaho oo ruuxu qaraabadiisiiba wax ku cadfo ama ku waqfiyo ama u dardaarmo, yay yihiin aqaaribtu? Intee ayay gaadhsiisan yihiin aqaaribtu, yay noqonayaan? Bal markaa kolley sheekhu raximahullahu tacaala taas waan arki doonaa. Masalada hore in waxa weeyaan oo ah ruuxu hadduu waqfiyo ama dee ku waqfiyo aqaaribtiisii ama uba dardaarmo, korta si guud horta waa shay bannaan oo shay bannaan weeye, laakiin xaggan taxdiidka qaraabada ayaa bal markaas dee khilaaf jira. Khilaafkana markaa dambaan sheegi doonaa. Sheekhuna raximahullahu tacaala umuuro ayuu soo dhigan doonaa oo bal matalan xagga marka la eego cidda ay qaraabadu yihiin iyo waxyaalo kuba tacalluqsan, dee iyo inay bannaan tahay wax daliilo ah ruuxu aqaaribtiisii inuu waxu dardaarmo qaraabadiisii iyo waxa weeyaan ama inuu wax kuba waqfiya ay bannaan tahay. Wa qaala Thaabitun, Thaabit baa wuxuu yihi can Anasin, Anas isagoo ka warinaya, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam liabi Dalxata, waa xadiid horena aan u soo maray dambeeyana isagoo mawsuula. Abu Dalxa wuxuu ku yidhi: ijcalhu yeel lifuqaraa'i aqaaribika, dadkii qaraabadaada kuwooda baahan. Waxaan siiba macnaa waxa weeyaan waa markii uu beertiisii Bayruxa ama bustaan uu lahaa, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intuu u yimi yidhi: Ilaahay daraaddii baan u bixiyey. Waa mid taasi. Markaa rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee rasuulkaanu ka dalbay meel alle meeshii dee uu u arko inay ku habboontahay Ilaahay tuso, Ilaahay garansiiye inuu dhigo, oo tasarufkiina rasuulku ku soo wareejiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka rasuulka Ilaahay baa isaga dib ugu celiyey xaggii tasarufka iyo cidda markaa loo qaybinayo ama la siinayo. Wuxuuna ku yidhi: ijcalhu lifuqaraa'i aqaaribika, dadka qaraabadaada ah kuwooda baahan. Waa fuqarada, dee ninkii isagu haystay lama siinaye, waa fuqarada dadka qaraabadaada kuwooda baahan sii. Xadiidku isagoo mawsuulana waa inoo dambeeya haddii ala idhaah uu inoo iman doonaa, ee bal sii buu idhi. Kolley bal aathaartan horta wax si yar wadaynaa. Waqaala markaasaa fa jacalaha, waa Abu Dalxa ayaa wuxuu yeelay oo uu siiyey dee beertii lixasaana wa Ubay bni Kacbin, Xasaan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab, malaa dee fuqarana markaa ahaa, inay rasuulka Ilaahay baa yidhi lifuqaraa'i aqaaribik, qaraabo badanoo kale waa lahaaye, dadkii qaraabadiisina kaba mid ahay, intay isu jireenna way noo soo socotaa. Wa qaala alansaariyu, Ansaari baa wuxuu yidhi, waa Maxamed ibnu Cabdilaahi, taasba weeye Ibn Almusanna. In badan baan soo aragno, Bukhaari in badan buu wax ka wariyaa.
Bal meel zake ka mid ahayd malaa ilaa dee taraajim waxooga ahayd oo isku xigxigay waaba dee isagaaba lagaba warinayay. Marka Bukhaari sheekhadiisu in badan wax ka wariye weeye, bal halka nafteeda isagoo mawsuulana way dambaysaa. Marka imika halkan dee tacliiq waa barhkood way kaba dhigaan oo tacliiq bay kaba dhigaan kol haddii aanu adaadii la iman tilmaamaysay riwaayada oo siiqadii aanu laba iman oo xadathanii iyo akhbaranii iyo amba'anii iyo waxba aanu odhan. Dee waxaa kaloo jirta qowl kale oo kol hadduu ruuxan ama dee san Bukhaari oo kale kan aanu odhan xadathanii ama amba'anii ama akhbaranii aanu odhan, uu sheekhiisii yahay, sheekhiisii isaguu kaba warin jiray uu yahay, taasoo kale waxay ka dhigan tahay isagoo can yidhi oo kaleo siiqo kasta ha kaga wariye itisaal baa lagu xambaaraya bishardi aanu ruuxa saa isticmaalay mudalis ahayn. Kol haddaanu mudalis ahayn itisaal baa lagu xambaaraya. Waa masale kolley kalaamkeeda leh, barhkoodna ay tacliiq ka dhigaan, bal xataa Ibnu Salaax oo kale intuu halka hore markaa uu saxiixa joogo tacliiq kaba dhigo, mar dambuu meel dambe joogo tan waxa weeye tacliiqa uu kaba saara. Taasoo kale dee wamaa cazaa lishaykhihi biqaala markaa oo cala lasaxi ixkum lahu itisaala, waa Suyuudi hadalkiisii beedka malax baa iga dhiman, oo wixii uu sheekhiisa sheekhadiisa Bukhaari buu kaba dhigay isagu ku koobay qaalo ugu idaafeeyuu ugu tiiriyo. Hadda qaala lanaana maaha, waa qaalo keliya. Calal asax waxaad u xukumtaa itisaal weeyo. Deeta wuxuu idhaha wamaa laha lidaa siwaahu daabidu fataaratan waslun wa ukhra saaqido. Amaa dadka kale daabid aan raacna ma laho, kolna iyadna mawsuul bay noqotaa. Oo saa dee waxa weeyaan ragga qaarkood sheekhyadoodii waxay kaba maqleen wax kale maba isticmaalaan, qaala fulaanu baaba yidhaahaan. Kolna waxay noqotaa dee waa wax aan sanadka xidhiidhin oo waa qolooyin kale, laakiin Bukhaari bal imaka waxaan leenahay waa sheekhiisii in badan wax ka wariyey, halka naftiisa ayaa iyadoo mawsuulana ay nooguma suganta, waa mawsuul baan leenahay. Ansaari muxuu yidhi? Xadathanii abi waa bihi Cabdullaahi bnu lmuthana can Sumaamata, Sumaamu ka warinaya, aabbahaasna wuxuu ka warinaya Sumaama, Sumaamana waa adeerkii, waa adeerkii isaga. Sumaamana can Anasin, Anas buu kaba warinaya. Sanadku bal xaafid baa kaba cabiro cibaaro aanu malaa markii hore zake ee asaanidoodani jirtay inaanu kaba soo cabirin saan xusuusnaa intaan xusuusnaayo. Wuxuu leeyahay sanadkani waa Anasiyuuna Basriyuun buu ka cabiray, macnaa waa qoyskii Anas dhammaantood waa Anas oo imika dee ansaarigan iyo inta Anas u dhaxaysaaba ama ansaari iyo waxaa ilaa Anas laga gaadhayo waa awlaaddii Anasun, waa tafirtii Anasuna, waa Anasiyuun, waana dhammaan reerooda Basra. Bimithli xadiidi Thaabitin, xadiidkii Thaabit Anas uu ka wariyey ayaa Sumaamana uu ka wariyey Anas. Qaala laakiin waxaanu yidhi markayna Abu Talxa yidhi beertan Ilaahay daraaddii baan u bixiyey, ijcalhaa lifuqaraa'i qaraabatik, fuqaradii qaraabadaada, dadka fuqarada ah ee qaraabadaadu leeyihiin sii oo taas yeelo halkaa ku duwo, masrifkeedii taasuu kaba dhigay. Qaala Anasun, waa ziyaadatani leedahay. Anas baa wuxuu yidhi fajacalahaa, bustaankii ama bayruxa wuxuu u yeelay oo dee uu markaa u qaybiyeyba oo uu siiyey lixasaana, Xasaan iyo wa Ubay bni Kacbin, Xasaan ibnu Thaabit, iyo waa tii halka horeba inooguma sugnayd taase, laakiin in ziyaadaha imika halkan inoogu sugan Xasaan iyo Ubay ibnu Kacb. Wa kaana waxay ahaayeen labadoodu aqrabo kuwa dhow ilayhi xaggiisa minii aniga, oo ujeeddadu waxba aniga igumu darin, qaybtii waxba igama siin. Sababtuna waa maxay? Dee kol haddii lifuqaraa'i aqaaribika ay noqotay, walow qaraabadaa guud ay ahaayeen, iyaga iga xigay, iyaga iga xigay. Dee hooyadii buu qabayoo waaba suurtagal dee xagga inuu qoyskiisii kaba mid yahay, taas inaanu uguba darine. Laakiin wuxuu leeyahy way iiga dhowaayeenoo dee isaga waa reer Bani Najaar intuba, waana reerkii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh awowgii Cabdulmutalib dhalay. Markaa reer Bani Najaar haatee Anas Najaar bay ku kulmayaan, qolooyinka kalena in ka sokaysay ku kulmayaanoo waatay noo soo socota oo reer Bani Najaar bay isku wadayiin. Marka wa kaana qaraabatu Xasaan wa Ubayin. Bal in hadalkan si yar wadi doonaaye, laakiin haddaan masalada yar eegno uun, ruuxu hadduu dee qaraabadiisii waxa weeyaan uu ku waqfiyo ama uu dardaarmo, waa saxo, way bannaan tahay, waanay ansaxaysaa baan leenahay. Isaguna istifaam waa kaa sheekhu mee shardi uba soo dhigtay, laakiin xaggan kaleu lahaa wamanil markaasoo qaraabadii dhammaan mid yar iyo mid weyn Adigu waxa weeye guud ahaanba kol barhkood dee waaridkay ka soo reebaan, kol haddaan waaridkiisii isaga dhexlayay ahayn, waaridkiisii aanay ahayn, way ansaxaysaa, laakiin qaraaba ayay noqonayaan. Qaraabada kolley aqwaal baa culimada xaggan, isaguba waa ka waminil aqaari buu yidhi. Khilaaf baa bayna ahlilcilmi jira, khilaafkaa daraaddeed baanu istifaamta u dhigtay aan jawaabta lahayn. Iminkana Xasaan iyo dee waa kan Ubay iyo soo qaadayoo isagaaba ka hadli doona bal intay isu jireen ay qaraabanimona kuba noqdeen. Abu Xaniifa oo kale alqaraabatu kullu dii raximin maxram min qibal alabi aw ilum waa qowlkiisoo. Qaraabada waxaa la yidhaha dadkan raximka shakhsiga ee weliba maxaarimtiisa ah, xagga aabba ha noqoto ama xagga hooye ha noqote, kuwaasay noqonayaan. Bal taas baa qowlkiisu yahay oo bal waxa weeyaan taa in tafaasiisha ay sii geliyaan dee barhkood imaka halkan ma sii wadayno. Waxaa kaloo jirto dadkii asxaabtiisa ama dee dadka aimadii madhabkiisa barhkood baa waxay iyagu kuba tegeen, hadalkana matiguu sheekhu ku ishaari doonaaye, waxaa qaraabo noqonaya dee waqtiyadaasna inay marka abtirsiinta lawado hadhow islaamnimadii waa laga baxayo, dadaan Islaam ahayn bay abtirsiintooda uba baxayeenoo kuba dhowaaye. Wixii bal matalan uu kulminayo aabbo adigu muslimiun, macnaha waxa weeye waa hijradii wixii ka dambeeyey dadka ama dee islaamay wuxuu kulminaya isugu imanaya, wixii ka sheeyey iyada qaraabadii way kaba saarayaan, bal taasba wey. Shaaficiyadoo kale qaraabada waxay kaba dhigaan ciddii ruuxa nasabka kula kulmaya, ama ha dhowaado ama ha dheeraado, ee waxa weeyaan ciddii nasab ahaan ay isku nasab yihiinuun. Muslim iyo gaal ma kala qaadaan, hani iyo faqiir ma kala qaadaan, mid lab iyo mid dhadig, waarith iyo khayru waarith, maxram iyo khayru maxram, waa idlaaqaano. Waa ciddii nasab ahaan ay bal matalan meel ay ku kulmayaan ay jiraan, dee kolkol baabay iskaba dheeraan kartaa taasne, bal waa qowlkooda. Ee wuxuunbaa khilaaf dhexdooda taagan yahay waa usuusha iyo furuucdu. Qaraabadii miyay soo gelayaan ruuxan aabihii oo kale iyo dee hooyadii iyo taas awlaaddii uu dhalay iyo kuwaas qaraabadii miyaa la odhanaya? Dee hadhowna inay waqfigii iyo dardaaran iyo haddii wax yimaado waa meesha ciddii nasiib kuba yeelaan, sida taa khilaaf baaba jira. Balta kolley qowlka Imaam Axmedna waa taasoo kale, gaaladana uu saaraa. Arrin kalena waa jirtaa, qowl ah ilaa odayga afraad, ilaa awowga afraaduun inuu noqonayo qaraabada iyo wixii ka sokeeya. Kolley waana dee wuxuu daliishadina waa wax inoo yar markaa mar aan kale aan ishaari doono. Imaam Maalik oo kale qowlkiisu waa dadkii casabada ah ama ha dhaxlin ama yaanay dhaxlinbe, laakiin dee kolley guud ahaan fuqaradii baa lagu bilaabaya. Hadduu fuqaradii sii qayidana oo uu taxdiidiyana aqniyadii ma soo gelayaan. Bal khilaafka jiraa kaa weeye xagga aqaaribtu intee laga siinaya, ma inay dee dhammaantood miyaa la wada gaadhsiinaya mise inbaa lagu kaaftoomi karaa? Dee kolkol baana maalkii hadday dadku badan yihiin wax gaari karaaba aanu jirin. Bal taasna khilaafkoodu meesha waa jiraa. Barhkood ay yidhi horta dee waa in jamaaco laga soo qaado saddex iyo wax ka badan iyo kol haddii lafdigii aqaarib meeshii ay timi. Haddaba xadiidkii baan baabkii baan ku laabmaynaa, waana Bukhaari wa kaana qaraabatu Xasaan. Bal markaa waxaan leenahay hadalkan waa Bukhaari baa leh amase sheekhiisii Ansaari, maha xadiidkii Anas inoolama socoto, ee wuxuu caddaynayaa intay isu jireen marka la eego Abudalxa iyo qolooyinkan kale ee uu maalkii dee isagii siiyey wixii uu la baxay ee sadaqada ula baxay. Wa kaana qaraabatu Xasaanin ama Xasaana labadaba dee sarfi iyo sarfi la'aan waa Xasaan qaraabadiis iyo Ubayin Ubayi qaraabadii min Abi Dalxata marka la eego xagga Abi Dalxa marka la eego. Kolley waxaad moodaana cibaaraadka qaarkood takaraar inuu jirayo, laqbadeedu inaanay meelo qaarkood yar toosnaane, ee waxa weeyaan qaraabada marka la eegana xataa ruwaad dee barhkood iyaguna laba wariye hadalka la soo dhigtay, haddii aan nidhaahno waaba Ansaari, cibaaraad ka yar duwantan ayaabay lahaayeen. Qaraabada Xasaan iyo Ubay min Abi Dalxata xagga Abi Dalxa marka la eego, oo wasmuhu magaciisii buu inoo sheegay, halkay ku kulmayeen uu sheegaya Abu Dalxa waxaana weeye Zayd bnu Sahl bni Aswad bni Xaraam bni Camr bni Zaydi Manata ibni Cadiy bni Camr bni Malik bni Najaar. Abtirsiintii buu ilaa halkii reer Bani Najaar buu gaadhsiiyey, waana Khasraj iyagu. Halkaa Zaydi Manaatana waa ismi murakaboo uu isu idaafaysan yahay, Zaydi Manaata weeyaan ee maaha laba ismi ma kala aha, waa Zaydi Manaata. Bal haddaba in marka la eego in Abudalxa halkaas abtirsiintiisu waataa Waxasaan ibnu Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabitna waa maxay? Waxasaan ibnu Thaabitin ama waxasaanu huwa bnu Thaabit ibni lmundir ibni Xaraam. Isagu awowgiisa labaad maa kuma waa Xaraam. Zayd ibnu Sahl ibn Laswadna awowgiisa labaad Xaraam buu ahaa. Fayajtamicaani markay Xasaan noqoto iyo Abudalxa waxay ku kulmayaan ilaa Xaraamin, Xaraam bay ku kulmayaanoo wa huwa alabu thaalithu, aabbaha saddexaadba weeye, oo waa awowgii labaad baan leenahay, kaas bay kuba kulmayaan, Xaraam bay kuba kulmayaan. Intan wa Xaraamu bnu Camr bni Zayd Manaata bni Cadiy bni Camr bni Malik bni Najaar horeba waynuu soo maray, laakiin riwaayada Abudar bay intani dhacday, waana siduu Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro, waa ziyaado ama icaado ama ziyaado aan wax macnoy samaynayso oo imaka inoo soo kordhinaysaa jirin, oo abtirsiintaa waan haynaa, kii Ubayi unbaa inagaba maqan. Bal markaa wahuwa yujaamicu Xasaan, halkanayn waasan malaanu yunuuniye barhkooda way dhacday yujaamicu Xasaanu Abaadalxata, laakiin waxa ay kuma dabdiyeen wahuwa, bal waa nasabkan ama kan yujaamicu Xasaana, markaa Xasaana ama Xasaana wa Abaadalxa ama Xasaanan wa Abaadalxata weeye, Xasaan iyo Abaadalxa, wahuwa Xaraam baan markaa odhanaynaa. Bal waa waayo waxaad moodaa tarkiibyada qaarkood baa yar adag, barhkoodna cibaaraadkoodu san may ahaynba, way ka sahlanaayeenoo ama dee may ishkaalkanima jirin. Xataa aimada qaarkood baa umuurahan iyo san usoo dhigtay kaba cabire waa mushkil ama waa mulbiso, labsi buu keenaya, waa saa Dimyaadii oo kale. Bal waxaan leeyahay wahuwa Xaraam yujaamicu wuxuu kulminayaa Xasaanna, waan iska nasbinaya, Xasaana iyo wa Abaadalxata, Xasaan iyo Abaadalxa ayaa isugu imanaya weeyaanoo Xaraam bay isugu imanayaan. Wa Ubay isaguna bal aan wax iskaba qadarano, wa Ubayun ilaa sitati aabaa ilaa Camr bni Maalikin, ay wayajmac barhkood baa lafti dambaaba inoo dambeeyo aada u si yar uga sii wada macaane. Haddaan idhaahno wahuwa yujaamicu Xasaana wa Abaadalxata wa Ubayan, ma noqonayso, Ubayi uu ka dambeeya halkaase. Wa Ubayun, Ubayina yajtamicu wuxuu kula kulmayaa ama dee iyaga kula kulmaya ama yujaamicu qolooyinkan ilaa sitati abaa, ilaa lix aabbo ama lix awowbo, maxay ah ilaa Camr bni Maalikin. Waana kan sheegay wahuwa isaguna Ubay ibnu Kacb ibni Qays ibni Cubayd ibni Zayd ibni Zaydi Manaata weeye, ibni Mucaawiyata ibni Camr ibni Malik ibni Najaar. Oo markaa waxay noqotay Camr bnu Malik ayuu meye ibni Zayd ibni Mucaawiyata ibni Camr ibni Maliko, fa Camr bni Malik, Camr bni Maaligan yajmacu Xasana wa Abaadalxata Ubayan, saddexdooda ayuu isu geynayaayoo ay ku kulmayaano. Maqsuudku waxa weeyaanuun Xasaan iyo Abudalxana Xaraam bay ku kulmeen, mid kastana waa awowgiisa labaad. Ubayi markay noqotona halkay isugu imanayaan waa Camr ibni Malik ibni Najaar. Kolleyna halkaa dabadeed oo Cadiy ibnu Najaar iyo Malik ibnu Najaar bay Anas iyo kala noqonayaan qolooyinkani, oo isagu waa Cadiy ibnu Najaar jilib halkaas markaas ayaa isagu halkaasu Najaarka isuguba imanayaan. Laakiin Camr ibnu Malik Xasaan iyo Abaadalxa iyo Ubay waxa weeyaan wuu kulminayaa. Marka maxay noqotay? Dee gees marka la eego awowgii lixaad ama aabbihii markaas ayay isugu imanayaan Ubay iyo qolooyinka kale. Abudalxa nin intaa u jiray ayaa qaraabadiisii laga dhigay, fuqaradii qaraabadiisiina noqday, waana kan waxsiiyeyoo. Bal markaa qowlka ah ilaa maxram unbaa lagu koobayaa ee saa Xanafiya ama Abu Xaniife laga soo naqliyey, dee xadiidkani ma keenayo, maxramkii way ka sarreeyaan. Haddii qowlka isagu ah ilaa awowga markaa la eego ama awowga afraad un lama dhaafayo, qaraabadii intaasay ku koobnaanaysaa, waana laba qowloo Axmed laga soo naqliye mid ahaane, iyadana halkani way ka sarreysaa oo waa kaa liix gaadhay. Bal markaa waxaan leenahay un qaraabadii haddii la eego, dee waxay ciddii ruuxan qaraabadiisa ahayd, walow bal maalan dee waxa weeyaan mala aan la eegahaynba say uu kala dhow yihiin aan la eegayn, bacdigoodna ay taa kuba tegeen. Waayo markaan qadiyadan eegno, waayo dad uga dhow baa la helaye, marka in aan eegno inaan say u kala dhow yihiin aan la odhanahayn, bal dadkii qaraabada ahaa wixii dee ruuxan bal maalan awowgii dhalay iyo ciddii ka dambaysay, awowgii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaadba qaraabadii way noqonayaan. Intaas weeye intan uu sheekhu raximah llahu tacala ilaa dee awowgii lixaadba imanka qaraabadii inay noqonayaan, oo ruuxani hadduu markaa dardaarmo wax sadaqa uu idhaha qaraabadaydaa leh, Waxuu ku waqfiyo qaraabo, waqfigaa waxaa ka faa'iidaysanaya fuqarada qolooyinkaas qaraabada ah. Dee intaasoo dhanba waxa weeyaan way imanayaan oo qaraabo waa lagu idlaaqi karaa, kolba ciddii laga helo ayaa wixii loo sarfinayaa taasma. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaaheen, waa Abu Yuusuf iyo qowl laga soo naqliyey, idaa awsaa, hadduu u dardaarmo, liqaraabatihi, qaraabadiisa u dardaarmo, fa huwa waxaas masruufun ilaa aabaa'ihi fi lislaam, wuxuunbaa lagu xambaarayaa aabbayaashii Islaam. Oo hadalkaan lahayn barhkood baa dee waana bacd alxanafiya qowlkood oo imika qowlkan lagaba soo naqliyey, oo waa Abu Yuusuf iyo Maxamedba ay leeyihiin cidda aabbo markaa islaami uu jamcinayo ay isku kulmayaan, dee waana waqtiyadaa way dhowaayeene, ayaa qaraabadiia. Laakiin wixii haddii ay halkaa la dhaafo oo aabbahan ay isugu imanayaan uu noqdo dadkaa qablalislaam jiray ama ruux gaalaba uu noqdo, qaraabadii ma noqonayso. Ee waa wixii aabbo markaa muslimi uu isugu imanayey ama awow muslima kuba kulmayey ayaa qaraabadii ah. Markaa barhkood baa saa yidhi buu yidhi, oo waqaala bacdu mid awsaa liqaraabatii fahuwa ilaa aabaa'ihi fi lislaam, walow dee markaa isagu kolley aniga waxba ilama socoto, laakiin waxaan filayaa sharaxyadana markay cibaaradiisan soo naqlinayaan inay hadal kuba sugnaa uu lahaa, balba matalan ama hadal dambeeye weeye, taa hore asaxo, taa hore asixo badane. Bal waxaan leenahay qaraabadii ee umuurahaasba waa lagu idlaaqaya, welina axaadiid kale ayaa ama abwaab kale inoo iman doonta. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Dalxata anahu samica Anasan radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, oo rasuulkii Ilaahay baa yidhi, wuxuu ku odhanayaa in marka waa xadiidkiina, waa xadiidkii imakaan soo maray uun, oo dee malaa isaguna weliba waa koobayun halkane. Araa, qaala liabi Dalxata, araa, waxaan anigu arkayaa oo dee ay markaas aan dee waa si uu kuba talinayay ee u muuqatayna, an tajcalahaa, inaad yeeshid sadaqadan ama dee waxaan sadaqadan aad la baxayso, fil aqrabiina, dadka qaraabadaada aad siisid, iyagaa dadka kale kaga xaq leh. Faqaala Abu Dalxata, wuxuu yihi: afcalu, waan falayaa yaa rasuula Allahi. Faqasamaha Abu Dalxata fii aqaaribi, aqaaribtiisiibuu u qeybiyey, wa banii cami, ilma adeeradii ayuu u qeybiyey, oo dee lafdigii qaraabo soo gelayay. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lamaa nasalat waandir cashiirataka alaqrabiin, jacala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu bilaabay yunaadii inuu dhawaaqayo, ee cashiiradaada kuu dhow udig baa lagu yidhi. Imika tan wuxuu wadaan weli qaraabadii yaa noqonaya, wamanil aqaaribu diibuu inoo wadaa. Rasuulka Ilaahay bal dadkii qaraabadiisii u dhoweyd ee u digayay noqdayna waa kuwan, oo wuxuu yihi, wuxuu noqday rasuulka Ilaahay yunaadii mid dhawaaqayo le: yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin, waa libuduuni Qurayshin, jilbihii Qureysheed, waa jilbyadii Qureysheed, isagoo dee mid mid uguba dhawaaqayo, dee qaraabadiisii loo digayey ee layidhi udig ayay kuwaasi kaba mid ahaadeen. Marka haddii waqfiyo waxyaalahaas yimaadaan, dee waxa laga yaabaana dee weliba kuwan marka la eega Banii Feri iyo Banii Cadiyina, dee ka afraadna isuguma imanayn iyo ka shanaatoona way ka sarreeyeene, qaraabadii inay soo gelayaan. Dee haddii iyagii la xasriyo la yidhaha fuqaradoodii, dee kuwii aqniyada ahayd way baxayaan iyo kuwaasi way baxayaane, laakiin bal qaraabadii waxaan leenahay kuwii aada u sii dhowaa uun ee ruuxan ugu soo dhowaa kuwaasun kuma koobna. Qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra isagu wuxu uhi: lamaa nasalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabin, labadooduba waa maraasiishii saxaabada kolley ayay yihiin, waayo Ibnu Cabaasna markaa waaba yara ama maba jirin weeyaan, oo dee hadduu waqtigii shicbu Abi Aalib lagu jiray uu dhashay, waqtigana way kaba horeysay, oo waqtigaa dee dacwadii uu la jahrayay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taa uu bilaabay. Abu Hureyrana waqtigaa maba islaamin iyo waqti ku dhowtoona. Waa maraasiishii saxaabada iyagoo mawsuulana axaadiisu way noo dambeeyaan oo dee tafsiir bay kuba iman haddii la yidhaha. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, iyadoo la yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, ayuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, yaa macshara Qurayshin, taas buu yidhi. Bal kolley khulaasadii kalaamka taas waan haynaa, waxa weeyaanuun xadiidka hore Abudalxana ee imaka inoo horeeyeyna waa kanoo wuxuu ku khaas yeelay laba shakhsi buu ku khaas yeelay. Labadan uu ku khaas yeelay, Abudalxa iyo Xasaanna, way u kala dhowaayeen, way u kala dhowaayeen. Markaasoo dee waa kana awowgii labaad bay Xasaanna isugu imanayeen, Ubayina awowga lixaad baabay isugu imanayeen. Haddii markaasay bacdulculamaa yidhaahaan waxaa la eegayaa siay u kala dhow yihiinoo Kii dhowaa hadduu jiro kii kale xaq kuma yeelanayo laba yidhaaho. Dee iminka xadiidkan baaba kaba hor imanayo. Markaa waxay noqonaysaa uun inaan aqrabiya uun aanay muctabar ahayn, laakiin qaraabanimo ay muctabar tahay. Bal matalan taasba weeye. Umuurahan kalena bal halka aan leenahay Imaam Axmed baa wuxuu u daliishaday awowga afraad inay qaraabadu ku koobmayso dee sahmigii dawil qurba ee qur-aankaba kuba sugnaayee khumuskii isagu kaba mid ahaa waxaa la siinayey Banu Haashim iyo Banulmutalib. Markay Banu Haashim noqoto waa rasuulka Ilaahay qoyskii uu kaba dhashay laakiin Banulmutalib dee maxay isugu imanayeen? Cabdumanaaf bay isugu imanayeenoo waa alaba raabic ayuu noqonayay. Marka halkaasuu kaba dhaqaaqo u leeyahy wixii intaa ka sarreeya qaraabadii maahe, laakiin halkaasaa uu kuba joogsanayaayo. Dee kolley taasna waa laguba bushiyey, waa tan wax ka sarreeya aan arkayno ee xadiidkaasba bal Taxaawi baaba yidhaa hadday dee taa arrintu ay tahay reer Cabdishams iyo reer Noofalba qaraabadii un way inbay isugu jireenoo waa ku soo dari lahaayeen, laakiin kuwan wax gaara ayaa keenay oo dee rasuulka Ilaahayba caddeeyey waxaa reer Bani Mutalib dadkii kale loogaba soo saaree. Bal adigu taasi Imaam Axmed qowl labaadna uu leeyahy sidaa Shaaficiyada qowlkoodao qaraabadiisi guud uun looba idlaaqo. Bal halkaa imika aan qabanaya hadalkaa in sharaxa markuu dhammayn doono wasdilla liaxmed walirasuuli walidilqurba halkaa uu qabanayay ayaa waxaa aniga nuskhadayda dhacday Banuu Haashim wa Banulmutalib litakhsiisi nabiyi iyahum bisahmi dawilqurba wainamaa yajtamicu maca bani Cabdilmualibi fi labi araabici. Dee lafdiga cabdina ziyaado weeye, waayo Cabdilmuddalib waaba awowgiie, waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahay halkuu Mualib kula kulmaya, waana qaraabadiisii reer Bani Mualib waa fil abi raabico. Halkaa lafdigan Cabdi baa ziyaada oo dee Mualib ibnu Cabdimanaaf weeyaan, oo kan reer Bani Haashim iyo xaggii qaraabanimada ama sahmiga iyagu laba lahaa iyo inay leeyihiin bal sahmigaas ay leeyihiin. Lafdiga adigu Cabdi unbaa halkaa ziyaado dhacday. Baabun hal yadkhulu miyay gelayaan annisaau haweenkiiyo walwaladu ruuxa awlaadiisi fil aqaaribi, aqaaribtii miyay soo gelayaan? Iyadna istifhaam buu uba dhigtay oo dee khilaaf baa meeshii jira, laakiin dumarkii way soo gelayaan baan leenahay, waa qaraabadii ka mid weeye. Waana taa Shaaficiyada qowlkoodii aan soo naqlinay, wixii qaraabo ahaa ama mid haba noqdeen mid dhadig haba noqdeen yar iyo weyn, dee qaraabadii unbay kaba mid yihiin oo dee way soo gelayaan. Ama awlaaddii shakhsiga dee waa taa khilaaf jiray, usushiiyo furuucda inay barhkood kaba saareen, qaraabanimadiisi ay kaba saareen oo ay markaa qaraabada kaba saareenoo istifaamta sanbu uba dhigtay khilaafka jira daraaddeed ayuu usoo arooriye. Wuxuu uhi markaa xadaanaa Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala qaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay xiina waqtigii anzala allahu caza wajala Ilaahay soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin. Qaala markaa wuxuu uhi yaa macshara Qurayshin, waa intan markii horeba soo maray, laakiin xadiidku maanta mawsuul buu inoo yahay. Aw kelimatan, waana xadiidkii Abu Hureyra aynu isagoo mucallaqa soo aragnay, waa kan isagoo mawsuula. Aw kelimatan naxwa, ama kelimad lamiduu yidhi. Markaasaa wuxuu raaciyey ishtaruu iibsada anfusakum nafihiina, Ilaahay ka iibsadoo dee waa iimaan ay la yimaadaan iyo taasay naftoodii ku iibsanayaan, haddii kale dee naar ayay gelayaan hadday iimaan lagaba waaye. Laa uqni anigu ma daafacayo ma tarayo cankum xaggiina min Allahi Ilaahay xaggii shayan, waxba anigu qaraabanimo iyo taas iyo wax alla waxaan idinku tari karaa ma jirto, ee iimaan idinku naftiina iibsadoo dee la kaalaya iimaan oo Rabbi rumeeya oo waxa weeyaan diintiisa iyo xaqiina qaata, markaasaa badbaadaysaan, dad naftoodii iibsadina aad noqonaysa. Yaa bani Cabdimanaafin, oo markii hore yaa macshara Quraysh buu yihi, waana cashiiradiisii la yidhi udig. Bal haddii dee aqal aqrabiina adiga kuu dhawaayo dadkii kale ka soo xigay weeye. Waa kan hoos u dhaadhaco wuxuu uhi yaa bani Cabdimanaafin, reer Cabdimanaafow, laa uqni cankum min Allahi shayan, oo dee reer Bani Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishams iyo Nawfal baa intaa isugu yimaada. Reer Cabdimanaafow, laa uqni cankum min Allahi shayan. Haddana waa sii dhaadhacayoo yaa Cabaas bna Cabdilmudalibi, Cabaas ibni Cabdilmudalibo waa adeerkii, dee isna waa ishtari nafsaka min Allah, laa uqni canka min Allahi shay-an. Yaa Safiyatu, Safiya camata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay eedadiyey, Laa uqni canki min Allahi shayan. Bal kolleyna shaarixa bay noo sheegaya Cabaas iyo Safiya iyo Faadimada inoo dambaysa in la damiyo oon nidhaahno yaa Cabaasu, yaa Safiyatu, yaa Faadimatu, waana se iyo xarakaysan, taasi way bannaantahay. Laakiin arrinka ka dambeeya ibna Cabdilmutalib iyo camata rasuulillahi iyo binta Muxamedin nasbe mooye wax kale kuma bannaanaanayso. Maxaa kaloo bannaan buu leeyahay? In la nasbiyo la yidhaaho yaa Cabaasa bna Cabdilmutalib, yaa Faadimata binta Muxamedin, yaa Safiyata camata rasuulillaahi, intaa la yidhaahna way bannaantahay. Bal idinka taas eegi doona. Ina waxa weeyaan waa imika ismi caalama ama mufradkii caalamka ahaa, dee marka loo dhawaaqayana damaa lagu binayn jiray, waxaa nasbadaa keenaysa. Bal yar eega insha Allahu tacaala, soo yar eega. Marka wuxuu saasuu laakiin yidhi, tambiih buu u dhigtay: Wayaa Faatimatu binta Muxamadin, salinii i weydiiso maa shiti, waxa doonto, min maali, xoolahayga wixii aad doonto iga weydiiso, taa waan ku siin karaa weeye. Laakiin laa uqni canki min Allahi shay-an, haddaad dee i raaci weydo, haddii dee aad iimaan lagaa waayo, dariiqayga haddaad gees marto, wax alla waxaan kuu tarayaa ma jirto, ilaah xaggiisa waxaan kaaga tarayaa ma jirto. Xadiidka wuxuu soo qaatay wa andir cashiirataka alaqrabiin, waa inoo dambaysaa, tafsiirkeedna waa inoo dambeeya iyo umuuraha maxalkeedii. Muhimku waxa weeyaanuun waa kan yaa Safiya iyo yaa Faatima way ku jirtaa, waa dumar. Gees kalena Faatima waaba waxa weeyaan inantiisii weeye oo waa waladkiisii. Marka istifaamta waa dhigto, walow dee tani imika digniin wax kale loogaba digaya ay tahay oo baab sadaqa iyo waxyaalahaas aanay ahaynba, laakiin lafdiga aqaarib miyay soo gelayaan? Waye aqaarib ahaan miyay soo gelayaano? Haddaan eegno dee bal ruuxa waladkiisii haddii uu wax sadaqaysto oo kale uu sadaqo la baxo, waa isagiibaaba kifaayadiisii uba hayo, xaggiisa waa makfiyulmu-an, wuxuu ka yaba waalidkii nafaqadiiso. Bal taas kolley usuushii ama furuucdiisi iyo ciddii nafaqadiisu saarnayd may soo gelahaynoo waa taa wasiyadiiba eeg, wasiyadiiyo dardaarankiiba ruuxii waaridkaa loo diiday oo imaka taasba. Laakiin sida kale qaraabanimo dee ha way soo gelayaan, waayo qaraabadii waa yihiin, waa dadkii ugu badhowaa, bal waa aqrabul aqribaa baabay noqonayaane. Laakiin masalada imanaysaa waxay masaa-ishan aan hayne xaggan ama wasiya ha noqoto, inay kitaabkii wasaayahan ku jirna, ama waqfigii haba noqotee, ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Oo taa khilaafkii ahlucilmigu uu markaa jiro taasba weeye. Laakiin aayaddu waxay ku tacalluqsan tahay indaarulcashiira ayay kuba tacalluqsan tahay. Marka jaanibkii aan hayne bal masaladii waqfigeyd oo kale halkan looma daliishanaya noqonaysaa masaladii waqfiga, waayo de waa indaarulcashiire, laakiin magacii qaraabo ahaan way soo gelayaan. Taabacahu waxaa raacay Asbaqu, Asbaq baa raacay can ibni Wahbin, oo xadiidkan Shucayb baa Zuhri kaba warinayay, iminkana Ibnu Wahb dee Yunus buu ka warinaya, Yunusna Ibnu Shihaab buu kaba warinaya. Markaa Abulyamaan dee dariiqiisan buu isaguna raacayoo Asbaq isagu yuu kaba warinaya can ibni Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin, oo Ibnu Shihaab baa xadiidku waa Zuhriga markii horeba inooguma sugnaa. Baabun hal yantaficu, miyuu intifaacaya? Istifaamta wuxuu dhiganayaa waa khilaafkii ahlucilmiga ayuu ishaarayaa. Miyuu ku intifaacaya alwaaqifu, kii waaqifka ahaa, biwaqfi? Ruux hadduu wax waqfiyo miyuu ku intifaacaya? Macnaa waqfi buu ruuxu la baxay, isagu waqfigiisii ma ka faa'iidaysan karaa? Markaa suurooyin bay imanoo inuu isaguba waxaan isku waqfiyo oo dabadeedna hadduu doono cid kale ha kuba waqfiyo, oo taas inuu shardiyo waxa waa waqfiba uu la baxaye, laakiin umuuraha caynkaasa ee inuu manfaco gaara ama jus mucayana uu kuba yeesho. Waxaaba iyo suuro kale imanaysa inuu isagu iyo kii waqfiga gacanta ku hayay marka horena shardigiisii uu ahaa ruuxaan waqfiga gacanta ku hayaa waxbaa ka cuni karaa, sida dee kii Cumar aynu kuba soo maray xadiidkii Cumar, waana uu isagana inoo soo yar celcelin doono oo noqoto in isagiibaaba naadirkii isagiibaa gacanta ku haya, isagaa maamulaya. Arrinkuna waxay ahaydba ruuxan waaqifkii mee ruuxan naadirkee gacanta ku haya dee bilmacruuf waxbuu kaga cuni karaa, oo markaa waqfigiibaa isagii wax kuba soo noqonaya. Bal umuurahaasoo dhami way soo gelayaan, waana umuuro masaa-isheedoo dhanba markaa khilaaf bayna ahlicilmi taagan yahay, ma ku intifaacaya? Bal markaa hadday waqfi calaa nafsi noqoto, mar dambaa baab ay inoogu keeni doonaa.
Laakiin shaaficiyada iyo dee aimada qaarkood ma baneeyaan ruuxu naftiisii inuu kuwaba waqfiyo oo yidhaa anigaa iskuba waqfiyo taas oo kale. Hadduu shay manfacada ka mida uu shardiyo ama bal waxa weeye taasna baab kale ayay inooguba iman doontaa. Waxaa meesha yaalla uun hadduu isagiiba naadirkii yahay, gacanta kii ku haye yahay, isagu naadirkii ma noqon karaa ruuxii waaqifka ahaa? Naadirkiina uu wax leeyahay oo inuu halkan wax ka qaato ama wax ka cuno ama kuwa intifaaco leeyahay, bal taasooba kale weeye. Isagu sheekhu raximah llahu tacaala imanka hadal Cumar buu inoo soo wadaa, waa xadiidkiisii. Waxaanu dooranayaa ruuxu haddii uu dee waaqifkii isagu gacantaba uu ku hayo naadirkii yahay, marka horena shardigu ahaa ruuxa naadirkii waxbuu ka qaadanaya halkan, waxbuu kaga intifaacaya, xoolayaanu ka dhaqanaya, waxbuu kagaba intifaacaya, dee wuxuu diidayaa ma jirto, waa ku intifaacaya, taasba weeye. Waa isaga markaa hadalkiisa inoo soo socda. Marka waxa jirtana waa isaga qowlkiisii uu dooranayo weeye. Aimada qaarkood ruuxan waaqifkii inuu ama waaqifku gacanta isaga ku hayuu naadirkii noqdo mas'uulka ka ahaa ma baneeyaan. Waxyaalaha aanay u banaynayna waxa weeyaanba dee oo taas ay leeyihiin dariica iman karta, waxaaba dhici karta inuu dee naftiisii ku waqfiya oo kale u noqonaya, ina wixii isaga kuma intifaacaya waa mid. Arrin kalena way jirtaayo kolley aada u wejihoo waqtigii baaba dheeraan kara oo uu gacanta ku hayay, waqfigii baaba la iska iloobi karaaba markaas, oo arrinta waxay noqonaysaa wax la iloobo dadkiisna ay marka dambe iska dhaxlaan hadduu isagii hayo. Marka waqtigii dheeraado inay dadkiisiba ay marka hadhow waqfinimadii kaba saaraanoo inta waqfigii laba iloobo taasoo kale uu bal matalan waratadiisa ay kuba tasarufaan. Kolleyna dee mandiqadeena way kaba dhacday dad waqfiyo xataa masaajida wax ku waqfiyo dadkoodii dhexlayay halka isagii wax ugu beerin lahaayeen ay wixii uu dee la wareegeen ay qaateen oo kale oo kolley waa ishkaalka jira haddii waqfigii uu ruuxu aanu waqfi cad markhaati leh waxeeda laba aanu noqon, aanu iskaba saarin, bal xataa wilaaya hadduu doono tasaruf guud haba yeeshee, laakiin wax cadoo aan dadkiisu qaadan karin oon bal matalan hadhow aanay cid kaloo meel ka soo gasho ama waqfigii bedesho aanay jirin, haddaanu taa samayn oo kale kolley waqfiyadaasi halisun bay yihiin weye, oo waa waqfiyo aan markaas sii jirahayn ama dee kolba dadkiisi waxay ka yeeli doonaanna ruuxu war uma hayo. Bal markaa aimadii iyagu diiday ee yidhi waxa weeye in umuurahaasay yidhaheen waxyaalahaasa ka dhalan kara sadan lidariica, ee haddii umuurahaasoo dhan laga wada aamin yahay, waana tan uu imaamku dooranayo oo isagu gacanta uu kuba hayo, xataa intifaacina uu dee marka hore shardigaa jiro wax kagaba intifaaco, bal taasi waa wax bannaan. Laakiin laba arrimood baa kala jiro. Hadduu wuxuu yahay waqfigani waqfi caama, waa masjid uu dhisay oo kale ama ceel uu qoday oo kale, waddo dadku ay marayaan oo uu sameeyey ama jisri uu sameeyey oo kale, waqfiyada caamkaa ha kii waaqifkaa waxaan bixiye waa ku intifaacaya, isaguna dadkii unbuu la mid yahay, masaajidkii waa ku tukanaya, ceelkii waa ka dhaasan karaa, waa ku intifaaci karaa, meeshii uu mari karaa. Laakiin markuu waqfi dad khaasa sida fuqaro oo kale iyo wax saasa iyo ama waxa weeyaan laba yidhi taas, ama bal masjidkii wax lagu waqfiyey, aqalo lagu waqfiyey iyo waxyaalo saas oo kale ay tahay, gacanku hayn iyo ku intifaac oo kale, waa tan khilaafku uba jiro ee aimadu bal markaa ay leeyihiin ilaalinteedaanan leenahay, bal si waxay u badbaadaan kolley wixii inay wixiisa kaba soocmaan ayaa ah, waayo de waana wax jira oo dhacay oo dhacay horena uu dhacay, dee kolleyna dhacaya haddii wixii la yidhaah waan waqfiyano oo laakiin raad la raacaba aanu jirin, wixii dhaxalun buu noqonaya marka dambe, dadkiina waa iska qaadanaya, wixina waa la iska iloobaya. Waqad ishtarada Cumaru radia allahu canhu, Cumar wuxuu shardiyey markii waqfigii dee xoolihii dee waa awal waqfi fi lislaami, laa junaaxa, wax xaraja iyo wax dembiya oo calaaman korkii ahaatay ma jirto weliyahu ciddii kolba gacanta ku haysa ee tawaliday maxay an yaakula minha inuu wax ka cuno. Ruuxii dee hadduu hayo waxaan dhaqaalaynayo ilaalinayo isagoon hayra mutaathirin, haddaba ti aynu soo marray, ama mutamawilin maalan, iyadoona wax ka xoolo meeshan ka urursanahayn, laakiin wixii dee baahidiisa ahayd inuu u intifaaco wax dembii ma jiraan. Waa ka marka wuxuu leeyahy Bukhaari waa si uu dooranaye waqad yali lwaaqif wagayr, kol haddii shardigaasba rasuulka Ilaahay hortiisii lagaba shardiyey, dee ruuxii waaqifkaah inuu gacanta kuba hayo oo uu tawaliyaaba dhici karta, keyrkiina tawaliyo. Marka haddii waaqifkii tawaliyo oo dee shardigan intifaacuna jiray, wuxuu diidayaa ma jiraan weeyaan. Waana qowlka aan leenahay khilaaf baa kuma sugan agtiisa, waatu doortayna hadalkan waqad yali lwaaqifu wagayruhuna waa tafaquhiisii, waa isaga masalada iyo istinbaadkeedii xaggii. Wakadalika waxaa taasoo kale lamida kullu man shaksi dhammaantii oo jacala yeelay badanatan, waa neefgeela, aw shay-an shay.
Lilaahi, ilaahay daraaddii u yeelo u bixiyey, falahu an yantafica biha, inuu ku intifaaco waa leeyahy, kamaa yantaficu biha hayru, sida hayrkii ugu intifaacayo, wain lam yashtarid, yaanu shardin be. Tanna waa bal masale kaleo xadiidkiisa inoo soo wado oo uu leeyahay hadduu ruuxu shay buu hadyi u bixiyey ama ilaahay daraaddii buu uba bixiyey, haddii haddaanu shardigani jirin, dee wixiiba kol haddii taa ay tahay inuu ku intifaaca, khaasatan hadduu u baahdoo kale waa leeyahay. Marka laba xadiid aynu soo marnay uu soo dhigto, wuxuu yihi: xadaثana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثana Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin, yasuuqu, kaxaynaya, badanatan, waa neefgeela, badanadii oo dee hadyi ah. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, inay calaamadii hadyigana way muuqataa oo dee wixii laga laalaadin jiray wixii buu kaba laalaadiyey, irkabhaa, fuul. Isagii waa lugaynayaa, Maka looma dhowa, xaramkiibuu ku wadaa, wax gaadiid kalena ma haysto, waa kan iyadiibuu wadaa. Markaasaa rasuulka ilah yidhi: fuul. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, inaha badanatun, waa hadyi, neefkan hadyi baan u wadaa, waxan ilaahay daraaddii ula baxayo. Qaala, markaasaa rasuulka ilaahay uu ku celiyey: irkabha. Markaasuu hadalkii isaguna ku celiyo. Faqaala fi thaalitati, markaa markii saddexaad, markuu dee markii labaadna yidhi, malaa wuxuu is yidhi rasuulka ilaahay wuxuu moodaya neef adigu aad leedahay, neefka hadyinimada uma muuqato. Ayuu markii saddexaad rasuulka ilah yidhi fi raabicati: irkabhaa weylak, dee waa ii muuqataa weeye, fuul hoogaaga weyxag, ayuu rasuulka ilaah yidhi. Oo macnaa isagii waa dee intii uu gaadhsiinayay halkii ay xalaal ku noqonaysay in lagu qalo inuu sii fuulo, kol haddii aanu gaadiid kaleba wadan, wax kalena ma wato, dariiqiina waa dheer yahay. Waa kan rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u fasaxay. Marka waa intifaaco ruuxii hadduu uba baahdo ama si guud buu leeyahay, saa hadduu shardiyo oo kale, tani bilaa shardi baabay ahayde, waa ku intifaaci karaa hadduu isagu kii naadirkiiba yahay ama gacanta ku hayeen. Xadaثna Ismaaciil qaala xadaثna Malik can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Hadaa sheekhu markii hore kitaab wasaaya baan wadnay, abwaab ku tacalluqsan waqfigiibuu haddana wasaaya waa ku laami doonaa, welibana waqfiguu inala socon doonaa. Waxaan arki doonaa masaa'il iyadoo dee dadka qaarkood ay dee waxoodii wax ay waqfiyeen ay dadkoodii kusoo dareen, matiga inooguba iman doontaa, sida Zubayr oo kale aqala uu waqfiyey dadka dee waa masaakiinta iyo dadkaasaa lahaa iyo dadkaa dee ay kuba baxayso, laakiin muxuu dee ku daray shuruuddiisii ku daray inay ku intifaacayso hablihiisa kolba tii lasoo furo ama laga dhinta. Haweeneydii ama hablihiisa ahayd ee marka hore reerbay lahayd oo reerkiibay la joogtay, waaba laga dhintay, waa lasoo furo, reerkiibay kusoo noqotay. Waxaa laga yaabaa dee aabbihi hooye ay usoo noqotay anama jirto, dadkii kale teg. Taasoo kale inay gelayso guryahaasna ay ku intifaacayso intay laakiin ka maarmayso. Hadday maalinta dambe nin guursato waa inay ka baxda weeyaan. Oo taasoo kale bal umuuro sidaasa waan arki doonaayo. Kol waqfigan dee ay wadamada Carabtaba lagaba yaqaano waqfigay dee mid kala qaadaan, waqfi khayriya iyo waa kan aan naqaanay, iyo waqfi duriya ay yidhaahaanoo ruuxu awlaadiisii wax kuba waqfaya, aqalkan uu waqfiyay inay iyaga kolba kuwada baahani galo, markaa ma iibin karaanoo kuma tasarufi karaano, waa kaas aqalkii, laakiin way ku intifaaci karaan oo kale. Nooc saasaa jirta, laakiin dee isna shuruuddiisa iskaba yeelanayse. Bal abwaabtii baa inoo socoto, waa abwaab insha Allahu tacaala inoo socon doontaa. Xadaثna Ismaaciil qaala xadaثna Malik can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Anasun buu kana la mid yahay, ra'a, wuxuu arkay, rajulan yasuuqu badanata, neefgeela oo hadyah dabada kaxaynaya. Faqaala wuxu uhi: irkabhaa. Qaala: yaa rasuul Allahi, inaha badanatu, badanada ugama jeedo waa hal ama waa neefgeela ugama jeede, waa hadyi buu leeyahy, waa hadyi aan wadoon xaramkii ku wado. Qaala: irkabhaa weylaka fi thaaniyati, markii labaad buu yidhi, aw fi thaalitati, ama markii saddexaad buu yidhi. Xadiidkani labada xadiidba horeynu usoo maray. Dee waxa weeyaana suurada nafteeda ruuxu markaa uu hadyi sidaasa wado, ciddii u banaysay inay sidoo kale cala alidlaaq ugu intifaacdo, iyo kuwii daruuro ku qayday oo kale, iyo ciddii aslan uma diidayna waa waxyaale inoo horeeye. Bal tani waa xaalo xaaja noqonaysaayo, bal hadday baahi iyo xaajadaasi timaado dee ruuxu waa kuba intifaaci karaa isagu. Marka weliba tan shardi ma jirin. Baabun idaa waqafa, hadduu waqfiyo oo waxa weeye inuu waqfiyo. Kolley masaajisha qaarkood uu dhigan doonana horeynu in yar baan yar taabtay taasee masaladu markuu waqfigu caam yahay iyo markuu khaas yahay kala qaadkeeda, jiha caama ah marka lagu waqfiyo, jiha khaasa marka lagu waqfiyo, waana halkan dambu idinku dhiganaya. Baabun idaa waqafa, hadduu waqfiyo, shay-an shay waqfo, qabla an yadfacahu, intaanu u dhiibin, ilaa gayrihi, geyrkii aanu u dhiibin, fahuwa jaa-izun.
Waa bannaan yahay taas, wuu bannaan yahay kaas. Oo tanna muxuu wadaa? Waqfigii qowl buu ku sugnaan karaa weeye, qowl buu ku sugnaanaya. Oo macnaha matalan ruuxu hadduu yidhaha gurigaygani waqfi weeye, hadalkaa uu yidhi buu waqfi ku noqdayoo lama shardeeyo si uu waqfigii uu noqdo in cid kale kala wareegto, dee qabdi uu dhaco. Oo hibada waa wuxuu kaga duwanyaho, hibadu haddaad ruux tidhaa waxaa waan siiyey, ilaa uu gacanta ku dhigayo waxaad ka laami karto, oo waxay ku taam noqotaa qabdi bay ku taam noqotaa. Marka ruuxu wixii gacanta ku dhigay ciddii la siinayay ayaa wixii uu taam noqday, oo laakiin inta ka horreysa weli wax dhan maaha, waa ballanqaadun. Waqfigu waa ka duwan yahayoo qowl mujarada ayuu wixii waqfi ku noqonayaa xataa intaan laba gaadhin ciddii masrifka ahayd ee la siinayey, ama aan laba magacaabin cidda iyo jiyooyinka lagu bixinayo intaan laba magacaabin, ama haddii la magacaabina aan gacanta laga gelin, wixii waqfigii uu sugnaanaya, waqfinimo uu ansaxayaa buu leeyahay. Oo marka waxaan leenahay dee waxa weye dadka qaarkood een waqfinimo qorineen markhaati u yeelina, ama dee intay meelaha ay tegeen qolooyinkan wax qora aanay halkaas ama meelihii laga sajarayay aanay kaba sajarin, laakiin afka yidhi waa waqfi kaba yidhi, waqfigi waa jira. Ama ha la bedelo, dee waanaga inta badan waxyaalaha bedelku kuba dhaco, ama yaa laba bedelinbe, laakiin waxay waqfigii uu ansaxay, waana waqfi waxaas. Lianna Cumara, Cumar waa kan radia allahu canhu, awqafa, waqafuu markii hore inoo dhigtay, imikana awqafuu dhigtay. Shaarixuna laba goorba uu soo qaaday meesha. Waa luqa yar weeye awqafa in la yidhaaho, ee ficilka badan ee aada loo isticmaalaa waa waqafo weeye. Tani waa luqa naadir ah ama way yar tahay. Lianna Cumara awqafa uu waqfiyey, waa beertiisii ama dhulkiisii. Faqaala wuxuu yihi: laa junaaxa calaa man waliyahu an yaakula, ciddii kolba gacanta ku haysa inuu wax ka cuno wax dembiga uga imanaya ma jirto. Walam yakhusa, muu ka saarin halkan, kamuu khaas yeelinoo in weliyahu Cumaru aw kayruhu, Cumar oo isaga waaqifka ah inuu hadduu tawaliye iyo haddii cid kale tawalido muu kala qaadin, ee waa kan yidhi uun ciddii kolba tawalida dee way ku intifaaci kartaa wixii dee ay kagaba intifaacaysay kagaba intifaaci kartaa. Maxalushaahidkuna waxa weeyaan Cumar isagoon weli masaariftii caddayn ama ciddii lahaydba ee dee uun mudanaysayba wixii aan gacanta laga gelin ayuu waqfiyey, rasuulka Ilaahayna u sheegay, rasuulka Ilaahay baana taa tilmaamay, taas baana waqfiga ku aan sugnaaday. Markaa waqfigu qowlka mujaradka ayuu, waana qowluljumhuure, ayuu ku ansaxaya. Imaam Maalik baa laga soo naqliyaa qabdi unbuu ku taam noqonayaa. Shaaficina qowl waa qowl, laba qowl uu leeyahay mid ahaan baa taas ay ta qabdigu ku taam noqdaaye. Bal waxaan leenahay waa taa qowl jumhuur, qowlka mujaradka ayaanu waqfi ku noqonaya. Waqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam liabi Talxata, wuxuu ku yidhi: araa an tajcalaha fi laqrabiin? Faqaala: afcalu. Oo macnaa waxa weeye Abu Dalxa markuu yimi dhulkaygaa Bayruxa Ilaahay daraaddii baan u bixiyey, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kan isagii dib ugu soo celiyey uun ee yidhi saa iyo saa iyo saa yeel. Iyo marka arrinkaasna waxay noqotay inay tii waqfi ku noqotay, sadaqa daa'im, sadaqa ay ku noqotayoo aanay u baahan bal inta ciddii uu gacanta ka gelinayo uu markaa isagu markii dambe rasuulka Ilaahay intuu u tilmaamay uu isagu si dee doordoortay ee uu siiyey, waa kan waqfi noqdayba oo waqfigii taasu ku ansaxay buu leeyay. Faqaala wuxuu uhi: afcalu. Faqasamaha fii aqaaribi wa bani cami. Bal markaa waxa weeyaanun masaladu waa ta aan soo sheegnay, khilaaf waa jiraa, laakiin hibadii waa ka duwan yahay. Hibadu ruux gaara ayaa la milkisiinaya, tan milki Ilaahay baa la milkisiinaya, dadkani way ku intifaacayaan ciddii laguba waqfiyay. Saa daraaddeed qowlka mujaradka ayuu ku taam noqonaya, waqfigiina ku sugnaanaya. Xataa ruuxu hadduu aanu qorinba, aanu wax kala odhan, taas waqfigii wuu dhammaaday weeyaan, hadalka mujaradka ama qowlka mujaradka ayuu kuba dhammaaday. Waa tarjamo un baan filaya aan xadiid lahayn. Bal baabun idaa qaala, hadduu yidhaha daari sadaqatu lilah walam yubayin, aanu caddayn lilfuqaraai aw kayrihim, fuqarada ale amise keyrkood, fahuwa jaa-isun, kaasna waa bannaan yahay. Macnaa waa laba baab oo isku dhow. Taa hore waxay ahayduun markuu wixii waqfiyo intaan qabdiba laysla gaadhin buu waqfiga ansaxay, waa taa. Amaa tanna maxay tahay? Ruuxu wixii waa waqfiyey, laakiin masrifkii iyo ciddan lagu sadaqaysanaya ama waxaan ku intifaacaysa muu caddayn, waa waqfiyey uun. Bal markaa marka dambe dib ha u caddeeyo oo ama fuqara ha noqoto ama cid kale, iyadna waqfigu taas iyadoon la caddayn masrifkii iyo meeshii lagu bixinayay waqfigu u taam noqonaya. Intan baa tarjamadana ay tahay. Oo idaa qaala daari sadaqatu lilah walam yubayin lilfuqaraai aw gayrihim fahuwa jaa-izun.
Wayucdiha markaa dabadeed wuxuu siinayaa lilaqrabiina aw xayu araada, hadduu doono qaraabadiisiibuu siin de, hadduu yidhi markii hore waa sadaqa unuu yidhi, sidee uu Abudalxaba yidhi, ama ciddii kale iyo jihadii kale uu doonayo, laakiin waqfiga uu dhammaaday, uu sugnaaday. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam liabi Talxata xiina qaala axabu amwaali ilaya Bayruxaa wa inaha sadaqatu lilah, muxuu intaasunbuu yidhi. Faajaaza nabiyu sala allahu calay wasalam dalik, arrinkaa rasuulka Ilaahay uu aqbalay, waa fuliyey weeye. Muu odhan kol haddaanad caddayn, kol haddaanad cid kale gacantooda aanad gelin, weli waqfi ma aha muu odhan. Wa qaala bacdum, bacdigood baa waxay yidhaaheen laa yajuusu, ma bannaana oo waqfigu taa kuma ansaxayo oo waqfi kuma taam noqonayo xataa yubayina, ilaa uu magacaabo oo uu caddeeyo liman ciday u sugnaatay ee loo iilaye la siinayo, ama fuqara ha noqdeen ama jiha kale hana noqdeen. Sheekhuna markaa wuxuu yidhi walawalu, halkan weeye halkan tilmaamaye, ee taas waa baab kale ahayd. Walawalu asaxu, ka hore oo ah inuu iyadoon la caddayn ciddii masrifka ahayd la caddayn buu ansaxayaa, taas baa ka xoog badan qowlkan bacdigood ay yidhaaheen. Marka labada baab arrinka inoogu sugan waxa weeye waqfigu qowlkii mujaradkaabuu ku sugnaaday. Haddii markaa qabdi uu aanu dhicinna waqfigu tami waa horta waa dhan yahay, ee dee wixii kale in la dhammeeyuunbaa loo baahan yahay. In waqfigu suuradan labaadna haddaan ciddii la siinayay aan laba caddayn ee la yidhaha waxani waa waqfi uun, iyadna waqfigu waa ansaxaya. Ee waxaa looga fadhiyaa un markaa ruuxu dee ciddii la siinayay meelihii lagu bixinayay inuu bal matalan markaa caddeeyo un, intaasba weeye. Laakiin qowlka ayuu waqfigu inoogu sugnaanaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.